Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhowaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayra. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Hadday duur kuu tahay iyo hadday casir kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahay iyo hadday salaatu subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waxaan rabaa inaan iraado assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, mar walba waa ina jecelahay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Yaraan lahada wax yar, dad meeshaana qoraal aan uga jawaabi rabaa. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guuleysta, soona dhowaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Waa kuu jeedaa habarartay, dhammaantii waa inii wada jeedaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay hadday duur kuu tahay iyo hadday casir kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahay iyo hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho kadib booqashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimid magaalada Muqdisho, Dhuusamareeb maxaa ka dhacay gadaashiisa? Dhuusamareeb shir maamul goboleeda ay leeyihiin ayaa halkaasi ka dhacay. Warbixintii ugu dambeysay ayaan ka hayaa, waxyaabihii laga hadlay iyo intaba. Waxaa ka soo tegey keliya Cumar Finish, laakiin ra-iisul wasaare Roble iyo maamul goboleeda dalka ayaa halkaasi markii madaxweyne Farmaajo uu soo tegey shir ku yeeshay, waxayna uga hadleen sidii dardargelinta doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey ee iga soo gaaraya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, kooramka buuxiya. Khudbado aan inii diyaariyey oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka jeediyey shirka baarlamaanka ayaan rabaa inaan inii soo daayo, iyo guddoomiyaha baarlamaanka maanta hadalkii uu jeediyey oo dhowr qaybooda ayaan rabaa isagana inaan inii shido si qof walba waxa uu fahmay uu uga dhegeysto. Marka waxaan rabnaa inaan realitiga mar isku sheegno oo annaka teenna ah. Mursal waa hadlay, madaxweyne Farmaajo waa hadlay, xaaladda dalku waa sidee, maxaa la rajeynayaa, banaanbaxyada magaalada Muqdisho la diyaarinayo oo qof walba oo dowladda Soomaaliya taageersanaan ugu baaqano in weygan banaanbax lagu taageerayo go-aanka madaxweynaha iyo go-aanka geesinimada leh iyo in dalkan aan doorasho loo baahnayn ayaa magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa. Dhalinyarada nabadii nolol ee magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi hogaaminaya. Marka soo dhowaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Koramka noo buuxiye si aan khudbadda madaxweynaha inii shido, si qof walba uu ogaado khudbadaha aan inii soo qaatay oo aniga aan gooni in kugu sameeyey. Waxaan rabaa inaan qof walba uu fiidooga sheergalay, koramka noo buuxiyo. Koramka markuu buuxsamo ayaan shidi doonaa codadka aan inii kaga duubay hadduu ilaah yidhahdo. Professor Jawaari, Mursal iga raalli ahaada, Mursal guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mursal iga raalli ahaada. Nishaad waa kuu jeedaa, dadka magacyadooda ma raba inaan tiriyo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay iyo hadday casr kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahay iyo hadday cisho kuu tahay iyo salaad subax hadday kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn oo dhan, inta i taageersan, inta i neceb, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, koromka noo buuxiya hadduu ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan marka inta fiidooga la sheergaraynayo, waxaan rabaa inaan ila fahantiin waxyaabaha aan raba inaan inii shido.
Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka.
Anaa inii fasiri doona hadduu codkiinu ku yiraahdo, iga raalli ahaada. Waxaan isku dayayaa inaan sameecaddaas ka shido. Waa isku dayayaa inaan codka inii qaado oo sameecadda bluetoothka aan ku xiro hadday macquul noqonayso. Hadduu codkeen ka gaabto, hadduu codkeen ka gaabto ii sheega. Waxaan isku dayayaa inaan sameecad ku xiro. Marka Waxaan rabaa intaa u gadgadin Professor Jawaari, Professor Mursal iraalaada, Professor Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Mursal khudbadihii baarlamaanka uu ka jeediyey markii madaxweynaha uu ku soo dhaweynayey kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo isaga inta, waxaan rabaa dadka inaan u sheego, madaxweynaha waxaa madaxtooyada ku soo dhaweeyey qolka nasiinada baarlamaanka intaan loo soo gudbin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr saacadood madaxweynaha isla fadhiyeen. Waxyaabihii laga wada hadlayey intaba waxaa loo isla soo tageen iyakoo isla og baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka soo hadlay, ajendaha sidaas waayuu yiri. Xildhibaanadii aqalka sare waa la iska fasaxay, waxaa la yidhi fasaxaatii ninkii joogayo ha jooga, qaaraa fadhiyey, qaar kalena waxaa la yidhi ma laynii baahna, fasaxaatiina le. Waa shir keliya oo baarlamaanka Soomaaliya uu madaxweynaha ku codsaday, aqalka sare kuma jiro. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan inaan iniin shido hadduu Ilah yidhahdo. Marka kooramka noo buuxiyey, videogana share garee. Haba wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habrayaashay iyo gabdhaha imaadeeraday iyo saaxiibaday iyo qaraabadoo dhan waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin guulaysta, soona dhowaada. Waxaan rabnaa marka intaan khudbadaha u gelin in aad kooramka buuxisiin. Waxaan rabaa maxaa doorashadii dalka xaggee aadi? Waxaan rabaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof walba khudbadiisu wuu dhegeystay, khudbad la qariye maaha, khudbad bannaanka taalleeheed waa dhegaysateen, tanaasulkii iyo waxyaabihii uu soo maray. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, komediyada joojiya. Badanaa dadkayga komediya qoraan, waa jecelahay. Farmaajo guul, Farmaajo mar kale, mar kale Farmaajo, number one Farmaajo, waa qoraysiin. Waxaas waxaan kaga muhiimsan inaad waa mahadsan tahay Farciyo, inaad komediyada joojiyin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qoraalada joojiya, videoga share garaya, koramka buuxiya, kun gaarsiiya. Intaasaa noo muhiimsan inaan dadka u iftiimino. Banaanbaxyada magaalada Muqdishona, haddaad Muqdisho joogto oo dowladda Soomaaliya taageersan tahay, qarannimada Soomaaliya aad taageersan tahay, masaajirka igala soo xiriiri kartaa banaanbaxa iyo goobta annaga kuu sheegi doona hadduu Ilah yihahdo. Wiigan ayaa lagu taageeri doonaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, banaanbaxyo lagu taageeraya go-aanka geesinimada leh. Dalkan in annaka doorasho rabin, dowladdeena inaan taageersannahay, madaxdeena aan deecsannahay. Mar kale madaxweyne Farmaajo inuu kursigan kusoo guulaysto. Waa mahadsantiin. Boorarkii Axmedoobe iyo Deni oo sawiradooda intaba waa la diyaarin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Marka guulaysta shacabka Soomaaliyeed. Qof walba waxaan leenahay na soo taageer, na soo garab istaag. Annaga haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho, qaranka iyo dalkan daafacna, qaranka iyo dalkan daafacna. Guulaysta. Marka waxaan rabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo extension uu raadinaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano rabaa inuu ku darsado. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 sano rabaa inuu ku darsado. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sano rabaa inuu ku darsado. Waxyaabaha suuqa lala marayo oo qof walba uu jecel yahay, waxaan rabaa in dadka aqoontalaan la hadlaya, dadka Doctor Xabeeb ka baxay ee Jasiirad degan iyo ciyaalkan idaacadda Goobjoog u shaqeeyey, waxaas iyo annaga kama hadalno, idaacadda Meel Xunjoog iyo waxaas kama hadlano. Waxaan ka hadlanaa annaga masiirka ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya in uu ogaado arrinta. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho ku darsan maayo. Yaa waayo cidda doorasho qabanayso kursigan madaxweyne Farmaajo ka wareejinaysa ayaa loo baahan yahay. Dalka waa la diiday doorasho inay ka dhacdo. Dalku doorasho inay ka dhacdo waa la diiday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadu qabanaya maxay tahay? Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliya doorasho ma rabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, banaanbaxyo lagu diidan yahay doorashooyinkana waad arki doontiin oo magaalada Muqdisho ka dhici doona maalmaha soo socda, wiigan soo socda, wiigan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa u diyaar garoonnay, waanan u diyaarsannahay hadduu Ilah yidhaahdo inaan shucuurteenna muujinno. Haddaan nahay reer Muqdisho, shucuurteenna muujino. Axmedoobe iyo Deni doorasho way noo fiicneeyeenba, annaga noo faa'iideeyen. Ani hadda waxaan rabaa inaan dadka iraado Axmedoobe iyo Deni faa'iido fiicana noo samayseen. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursigaan kusii fadhina. Haddaad ogolaan laheedeen, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho deg deg u qaban lahaa. Markaas hadduu ku guulaysto iyo haddii kale waa la arki lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo extension la-aan ayaa ugu daraya, waqtiga ugu daraya. Kursigan sharciga ugu fadhiyaa, sharciguu ku wareejinayaa. Haddii isaga loo daro, sharci ahaan isaga loo dhaarinayaa. Haydaha ammaanka oo dhan iyo dastuuriga, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha intaba dastuuriga ku joogaya. Ra-iisul wasaare kale markuu yimaado ayaa la bedeli karaa. Hayadaha ammaanka, taliyaha Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska, waxa waaye 8-da February wixii ka dambeeya Waxay sugayaan in la helo hay-adihii bedeli lahaa. Marka cidda doorasho diidi karta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha wuxuu ku leeyahay waa ku darsanayaa, waana ku darsan doonaa, wuuna rabaa extension. Other extension wax la yirahdo meeshaan maba ka shaqaysaba. Dalkan doorasho hadday dhacdo, Madaxweyne Farmaajo loo diyaar garoobayaa, isagaa kursiga kusoo guulaysanaya. Haddii doorasho aad diidiinna, madaxweyne isagaa kursigan ku fadhinaya. Intaasaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo. Dad badanaa isoo weydiiyey: "Guddoomiye, madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya muxuu u dhihi waayey hayadaha ammaanka hal sana ha loogu daro?" Ma la dhahaya hayadaha ammaanka automatic ayba ugu darsan yihiinba. Waxyaaba laga hadlaa jira iyo waxyaaba aan laga hadlin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa bedeli kara madaxweyne loo dhaariyey oo baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo doortay 11aad ayaa bedeli kara. Habartaa maa bedelay adi? Ma jasiira nin ku jiraa bedeli kara? Ma jasiira nin ku jiraa bedeli kara? Farmaajo bedeli kara? Ciyaartoy miya? Banooni maa leedahay? Ciyaalka bacaadka banooni dheelay miya? Waraa adi soo baxno, waa diiday wallahina waa gelaa. Meesha kama jirto waxaas. Ciyaal bacaad maaha meesha, waa qaran Soomaaliyeed, wa masiib ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed la badbaadinayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga videoga hala share gareeyo. Codadkii madaxweynahana intaa in kuga hayaa oo aad weli arag. Dadka qaar waxay leeyihin: "Codadkan xaggee ka keentay?" Wallaahi codadan ka duubay oo madaxweynaha keliya hadlaaya iyo Mursal ayaa inii haya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka videoga share garee, kooramka buuxiye hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo dadka raadinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya intuu maanta tago muxuu u dhihi waayey hal sano ha laygu daro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma baahnaba, ma shalay mise maanta, maanta uma baahno inuu codsi dhiibtaba, uma baahnaba. Automatic saasooba extension ugu jiraaba. 8da February wixii ka dambeeya madaxweynaha extension uba ku jiraaba. Bish 8, maxaa la yidhaha, bish 9ka bisha February, 10ka February, 11ka February, extension saas ugu jiraaba. Yaa ka bedeli kara? Cid ka bedeli karta mara. Cidda awoodda leh ee dalkan foodeyn karta ee dhihi karta anaa madaxweynaha, madaxtooyada lagaa soo saaraya, xabadaa lagaaga soo saaraya, madaxweynean ku dhawaaqi karnaa, ciddaasaa loo baahan yahay. Aniga horaan waxaa idhi: Ilaahu dalkan haddii doorasho ka dhacdana alxamdulilah, haddii la waayana rabbilcaalamiin. Bal warkeyga dhegeyso. Haddii doorasho ka dhacdana alxamdulilah, haddii la waayana rabbilcaalamiin. Dowlad iyo madax iyo ciidan aan ku kalsoonaa dalkan jooga, niman Xaram Cad la yihahdo ayaa jooga. Isinka Ilaahayaan ku dhahay, habeen madow iyaka dhan laga qabanaya, habeen madow ayaa iyaka dhan laga qabanaya. Aniga weydii, waxaan adeer anigana weydii, adeer dalkan ciidan ku filanaa jooga. Farmaajo kursigan ilaa leela hayd ka bedeshay isagaa madaxweyne ahaanay. Hadday sanad gaartona waa joogayaa, hadday 2 sano noqotona waa joogayaa. Cid ka qaadi karta male. Beesha caalamkan wallahi ka qaadi karin, beesha caalamkan soo fargeli karin. Ninkan waa nin geesiya, beesha caalamkana meelu iska saaray. Maanta fiiri, shalay fiiri, ninka raggaa waxaa la rabaa in limintiisa la siiyo. Isagoo ra-iisul wasaare ah oo dalka la haysto oo Etoobiyaan iyo mahiiga ayuu diiday in kursiga xataa laga qaado oo xoog oo Sheekh Shariif loo maray oo yiri: "Maya, dalkayga ma nagu maamulaysiin, maya, ciidankeena iyo ciidamada," oo diiday. Maanta awooduu leeyahay. Gaalo iyo ey ay dhalay iyo intay u yimaadaan waxba uma sheegi karaan. Powerful iyo ciidan ku filan leeyahay. Wuxuu awoodaa inuu yahay muuto 24 saac dalka bax, tii ku dhashay hoose oo gaabin badan weli, muxuu ahaa magaciis, David Swan, inuu yidhaha ka bax dalka, 24 hours ka baxuu awoodaa. Sidaas ogo. Marka wuxuu haystaa awood, wuxuu haystaa powerful, awoodu haystaa, cid u imaan karta male. Farmaajo maalinaa kuu dhiman iyo Farmaajo laba beriyaa kuu dhiman iyo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo 3 beriyaa kuu dhiman iyo xisaabsada. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waxaan ku dhaaranahay waa dhaar garbeygana malaayiga saaray in lay qoriyo oo dhaarta aysa fiicneen. Waxay inii sheegaan, waxaan ballami doonaa 30ka bishaan. Magaalada Muqdisho waa joogaa 30ka bishaan iyo 20ka bishaan aan ballami doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Maalintaas waxaa isoo qortiin idaacadda Goobjoog iyo shaqaalaheeda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo midkaan eelaygaa ee xildhibaanka ah iyo odaygii haanta weynaayo maanta shir jiraad qabanayay. Waxaad soo qortiin Farmaajo dheydka oo kaa dhamaada soo qora. Marka maxaad dhihi doontaa? Marka waxaad dhihi doontaa Farmaajo kursiga xooga ku haystaa ma saacaddii le waa kaa dhamaatee. Adeer, Farmaajo kursigan sharcigu ku fadhiyaa, sharcigaa ka wareeji kara, cid kale oo diidi karta male. Doorashayaa loo qabanaa. Marka waxaa la rabaa in laisku sheego dalkan Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. Warkeyga dhegeysta, haddaadan waxba aqoon wax soo akhriso. Xasan Sheekha madaxweyne ka ah, 6 bilood ku darsado oo Ilaahow muslimada iga saar, qof walbo bini aadanan ogeyn 6 bilood ayuu ku darsaday. Maanta xataa waa la weydiiyey ninkan caloosha weyn, waa la weydiiyey ee shirka jirayd qabanaya, wariyaasha Universal mid kamid a weydiiyey. Wuxuu yidhi madaxweynihii hore Sheekh Shariifna waa ku darsaday, Xasan Sheekhna 6 bilood ku darsaday, Farmaajo inuu ku darsaday maxaa diiday? Warkayga dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso.
Xasan Sheekh isagoo 6 bilood ku darsaday ayaa dadka dowladda sugaya oo dhan ilaa intaasay qiilinayeen, ay dhahayeen maya, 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 warkadaa war tarsanaa ku jira xataa iyo xiirana iyo ra-iisul wasaarayaashu ceriye kulli ku jira, kadaa war meeshaa dalka wadda kadaa, powerfulkan jooji, war madaxweynow kadaa, war dalka iyo dalka unax aan lahay. Warkayga dhis, cid bini aadan oo faragashanaysa hab yaraata ma jirto, cid bini aadan oo faragashanaysa hab yaraata ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa loo ogolaaday, waa hee loo ogolaaday. Waaye Farmaajo waa iska joogay, doorashaa la galay, dadkii masiibkii dadka doorashada lahaa xildhibaanada soo doortay. Marka xildhibaanaa la aaday, tugnimadii ku yimaadeen waa ogeed, isagaa iska soo dhoodhoobay, xildhibaanadiiu diyaariyey. Professor Jawaariya wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, nin kalaa la doortay, kan kala joogo, mid kalaa lasii doortay. Markaas kabacdi madaxweyne Farmaajo loo tartamay. Markaas kabacdi ayaa madaxweyne Farmaajo loo tartamay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Markaas kabacdi ayaa madaxweyne Farmaajo uu u tartamay doorashooyinka. Videoga share gareeya, komediyada iga joojiya. Waxaan ka codsanayaa dadka qoraarka qoraya, sheeg maxaa la yidhaahdaa, joojiya videoga share gareeya, gaarsiiya dadka xukunka ee Farmaajo maalina ku hartay, loo beri harta. Farmaajo kursigan ciddii ka qaadi laheed la rabaa. Farmaajo ciddii kursigan ka qaadi laheed la rabaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Soomaaliyeed heer waxay ka gaartay inay yidhahdaan madaxweynihii sharafta lahaa inay qabiil ku tilmaamaan, ay yidhahdaan Farmaajo wuxuu yidhi beesheeda gobolka Geda haysata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo kuwan jasiiro ku jira, niman waaweyn oo aan xishoonayn oo xaaraan lagu koriyey oo soomaalinimada ka dheer tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Runtaa inii sheegaya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan wuxuu ku soo fadhiistay Xasan Sheekh oo dalka iskaga ciyaaray, iskaga ciyaaray, suu raba ka samaysanay, 6 bilood ku darsaday, xildhibaano iska soo dhoodhoobtay, wuxuu raba iska qorayay, lacag siinaya, waa yimi kursiga wuxuu igu wareejiyo, waa kaga guulaystay sharci igu wareejiyo, gacantuu geliyey, waa wareejiyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Gacantuu geliyey, waa wareejiyey. Qofka waxaa la rabaa, wacalaykum assalaam, qofka waxaa la rabaa inuu ogaado waxyaabaha ugu muhiimsan. Videoga share garee, naga daaya komediyadii, ilaa hadda 400 gaari la'diin. Videoga share garee, kooramka buuxiya, asxaabta gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo codadkii madaxweynaha, rabaa inaan inii sheego waxyaabaha ugu muhiimsan aan inii aruuriyo. Waxaa ka mid a codadkii madaxweynaha oo sheegayo nimankan waxay yihiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal waxyaabihii uu ka sheegay baarlamaanka, iyadoo codaa inii haya. Hadduu codka in ku yaraado, waxaan isku dayayaa inaan sameecad meeshaan inkaga shido hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan videoga share garaysa, laakiin inaan maqli doontiin isku daya hadduu Ilah yidhahdo, sababtoo ah waa la jiifaa xaafadda. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan in gaarsiiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kursigan ugu guulaystay iyadoo dalka lagu ciyaaray, wax walbana laga samaystay, lagu ciyaaray, 6 bilood lagu darsaday, wax walba la walaaqay, xildhibaano la walaaqay, si sharci igu wareejiyo nin waa kaa guulaystay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta, dhegahana isii. Hadda marka wuxuu yidhi, wareedhe, maxaad u baahantihin dalkan? Anigu 4 sanaan maamulayay dalkan, doorasho qof iyo coda. Warkeyga dhegeysta, dalkan doorasho qof iyo coda ayaan geliyey, waxaan asxaabaan sameeyey. Dalkan waxa waaye dadka Soomaaliyeeda codaynaya qofka ay rabaan. Reer Puntland xildhibaanka Puntland ay rabaan ay codaynayaan, reer Puntland xildhibaanka ay rabaan inay codaynayaan shacabkooda, reer Galmudug xildhibaanka ay rabaan ay codaynayaan. Dadku free yaa laga dhigaya, shacabka Soomaaliya dooranaya. Mayaa la yidhi, anaa sheegaas nolol tiimnay adag, anugu dad maan rabo, may adar, anigu tuugaana, dalkaana waa dhacnay, shacabkaani waxaa wadda naga jooji, kaa yeeli mayno. Maxaa u baahantihi? Shalay doorashadii la qabtay tuugnimadahay aan u baahannahay doorasho dadban. War doorasho dadban dalkan ma anfacasaa, laga daayo oo juhdi beesha caalamkii wax dhan lagu bixinaya, dhaqaal lagu bixinaya, naga daayo. Maya, waa loo ogolaaday doorasho dadbanaa loo ogolaaday, 101 xildhibaanaa loo ogolaaday. Shirkii Garoowe, shirkii Puntland ka soo baxay iyo kii Baydhabo iyo kii Ingiriiska iyo kii Beljim intaba waa la baabaashay. Kii Galmudug ugu dambeysay waa la baabaashay. Waxay yidhahdeen waxaasoo dhan ma rabno. Madaxtooyadaa laiskugu yimid, heshiisaa la saxiixday. Bal dhegeyso, waa iga raalaada. Madaxtooyadaa laiskugu yimid, buug wati sidoo xalayba buug wati, habeeneed buug moodano, waa kan sawirkiisa, ninka wax qoro waa isaga. Laakiin hadda way ku daadatay, ceebaa ka dhacday. Buugga uu wato waa kii ayandheedu wax ku qoray. Ilaa nimanku waa soo tashteen, nimanku Waa soo tashteen oo Xasan Cali Kheyre, wallahi inaan been sheegin, Xasan Cali Kheyre madaxweynihii Hirshabelle laga qaado Lugta Green ahaa, Qoorqoor iyo Deni iyo Axmedoobe intooda waa soo tashteen. Waxay go-aan ku gaareen in doorasho dadban, life way ahaa Faaduma, life way, in doorasho dadban ay galaan. Bal warkeyga dhegeysta, fiidowgana share garee, fiidowga share garee, komediyada joojiya. In doorasho dadban dalka la geliyo waaye. Waa soo tashteen. Markay yimaadeen, Dani warqadii buugu soo qaatay oo qortay oo wixii lagu soo heshiiyey. Madaxweynaha meesha fadhiya, waxaan rabaa sida ay wax u dhaceen oo madaxweynaha u sheegay inaynu kugu sheegno. Deni waxa uu qoray oo dadka ka yaabiyey maanta markuu sheegay madaxweynaha la yiri, "Madaxweyne, wixii Deni uu qoray see adoo aqbashay?" Ayaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo waxa laga soo shaqeeyey oo ra'iisul wasaare Roble kasoo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka soo shaqeeyey, uu ka soo shaqeeyey Qoorqoor, uu ka soo shaqeeyey Lugta Gareen madaxweynihii Hirshabelle, uu ka soo shaqeeyey Deni iyo Axmedoobe, shan maamul goboleed ay ka soo shaqeeyeen, laguna heshiiyey in Deni laga dhigto ninka wax qoraya, isagana gudbinaya, kabacdina ninkan ku raaca. Ilan weji male Deni, weji male. Qorqor ma qori karo mogta, kii kalena Lafta Gareen iyo Lugta Gareen ma qori karo, Xasan Cali Kheyre ma qori karo. Ninaan weji lahayn Deni ha loo dhiibaa, weji male, maxishoodaha u dhiiba. Waa soo qoray madaxweynaha, wuxuu yidhi, "Ninkan wax qorqoraya maxay tahay maanta?" Kabacdina wuxuu yidhi, "Madaxweyne, warqaddan waxaan ku qorayaa wixii aan ku heshiinay annaga." Oo maxaa ku heshiineen? Intaana waxaan ku heshiinay oo Qorqor ugu horreeyo oo Lafta Gareen ku xigo oo Lugta Gareen ku xigo, waxaan ku heshiinay iyo labadaynaan iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ku heshiinay in dalkan doorasho dadban ay ka dhacdo. Waaye, oo waxaana hadda qorqorto waa sidaas mi ahaa? Waaye, iisug adiga waray Qorqorow, ilaa waddaan beenii sheegay cadaabaan ku dhahay. Madaxweyne, sax waayo. Oo Qorqorkan hadda Dhuusamareeb joog, Lugta Gareen wuxuu yidhi, "Haye, adigana ka waran?" Sax waayu dhah. War muxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen Cabdicasiis, haye, sax waayu dhahay. Oo saddexdiinaba inaa ay la shaqaynayseen moodaay nimankaan la shaqaynayseen. Madaxweyne, waa iska sidaase, naga ogolow. Ilaa waxaan rabaa wax oo intuu maanta iska yimid hadduu intuu wax sii xiraaya la qaadan lahaa. Buug wata, buug meeshuu fadhiyey sawiran ka haya oo wallaahi anaa soo dhigay Facebookii, qoraalkii meesha uu fadhiyay buuga u yahay. Marka wuxuu moodayay shaqadii waagii hore inay meeshan ka jirto, buug wixii lagu qori oo la imaanaya laga aqbalay. Rag waxaa jooga, Cali Guudlaa waa jooga, Cumar Finishaa jooga, ra'iisul wasaariyaa jooga, dad uusan aqoon ku limi waa ku xumaatay. Waxaa qoraysa waxba kama abaarka bacdi hali niyo qalinka naga jooji, adoo mahadsan, dhigta nasiib, qalinka naga jooji. Hali waxaa dhahay Roob laa dhahay laisma yaqaanaa mogta. Daniyo saaxiib, warqadahana waxaana qoraysa naga jooji, anagoo laftigeena hoolaan leenahay, taleefonka iska dami. Bal warkayga dhegeyso, taleefonkan balka buuggaa naga xareelay, ilaan buuggii u barta mogta. Marka ninkan waxa uu qoray waa wax loo soo sheegay, madaxweynahana waa ka aqbalay. Shantii maamulna wuu weydiiyey, afkiisu ka sheegay madaxweynaha. Deni wuxuu yidhi, magaciisa muxuu ahaa, Lugta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen ee saddexdaasi markii hore wada ahaayeen. Hadda maadaama labadooda ay ninkii lug gooniyey ay ka waayeen, dowladda isku soo dhiiban, waxay sireen nimanka Xasan Cali Kheyre waa la cunay, ninkan yaa layn cunay, Baydhabo iyo Galmudug yaa balaayo layn kaga furan. Qoorqoor balaayaaba ku furmatay, hadda waxoogaa ay fiican yihiin. Waagii uu dowladda ka soo horjeetay balaayo macaa isagii iyo baarlamaankii iyo wixii dhan madaxa isla galay. Odaga waxay isleeyihin marka wax ina qaranaya mala, ra'iisul wasaare cusubna waa la keenay, niman yahow dowladdiina iska taageera. Waa is dhiibeen, xaggay isku soo dhiibeen, laakiin marka hore ragaa ka shaqeeyey. Marka heshiiskan oo uu seexay Deni waa heshiis ay maamul goboleeda isla ogaayeen. Madaxweynahana markuu yidhi, "Waxaana qortay maxay tahay Deni?" Madaxweyne, annaga saanaan ku heshiin, saanaan ku heshiin maxay tahay? Oo waxaa qortay maxay tahay? Doorasho dadban, 101 qofood inay sidaas tahay, hal magaalo lagu qabto, sidaasaan ogolnahay. 17-dii maanta bisha taariikhda waa siixinay. Madaxweyne, saddexdiina ma ku raacdeen? Haa. Horta waxa uu Deni qoray oo madaxweynaha sheegaa waa sidaas. Adaa noo, adiga noo qoray, ilaa adiga weji ma lihidi, anaga ma qori karnay, laakiin kugu raacnaa. Saas horta Deni u qoray calooley. Haddana Dhuusamareeb hal su'aali wuxuu leeyihi male, su'aal walba wuxuu dhaha Deni Axmedoobe baan ku raacay, Axmedoobe wuxuu yidhi aan ku raacnay ani, Axmedoobe wuxuu yidhi aan ku Axmedoobe hadduu tanaasulo waa tanaasul, Axmedoobe hadduu naarta galaya naartaan galaya aniga gado. Maxaa soo haray marka? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya markuu iskugu yeeray, warkeyga si fiican u dhegeyso, oo uu Dhuusamareeb joogay, inta baarlamaanka uusan u yeerin wuxuu iskugu yeeray kulligood iskugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Heshiiskii oo dhan waa aan seexnay, Deni iyo Axmedoobe raalli kama tihin miyahaa? Maca salaamu faatax wala daaliin." Madaxweynaha go-aankaas soo qaatay, baarlamaanku u yimid.
Baarlamaanku wuxuu u yimidna extension ma ahayne inuu u sheego xaaladda. Waxaan rabaa codka madaxweynaha inaa inay sheego ila dhegaysatiin, oo wallaahi codka madaxweynaha caawa ninkii dhegeysta ma seexanayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi Axmedoobe iyo Deni heshiisyadii Dhuusamareeb aan ku sixinay waa diideen. Heshiiskii aan 17-dii Sebtembar 2020-kii aan seexanay waa diideen. Heshiiskii Baarlamaanka Soomaaliya uu sixay waa diideen. Hadda halkaasi inay doorasho dalka dhacdo way diideen. Waxaan Baarlamaanka Soomaaliya ka codsanaya, cid walba oo gacan ka geysanaysa ka codsanaya, in ay nimankaasi la hadlaan kuna qanciyaan sidii dalka iyo dadka loo samata bixin lahaa. Oo wallaahi mise waa beente? Cid walba oo gacan ka geysan karta in ay nimankaasi la hadlaan si ay dalkan doorasho uga dhacdo. Warkeyga dhegeysta. Waxaan rabaa marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkiisa inaan ina maqashiiyo si qof walba uu ogaado. Lama rabaa dhowdii in la yidhahdo guddoomiye beenaan ugu daldalaysa mugta.
Waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya qalbi jabin. Idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul ii sameeyey.
Muxuu yidhi? Ma dhegeyso, dhegeysayaa.
Kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada
Si kaskaan yeelay, si kaskaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo gudbiye. Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax kala dhih. Si kaskaan yeelu yidhi. War magacyada soo gudbiyaan inuu yidhi, waa beriyuu yidhi. Dhegeysta,
soo dira.
Sug madaxweyne.
Kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya qalbi jabin.
Adduunka ha nagu ceebaynna, adduunka ha nagu ceebaynna, shacabka Soomaaliyeedna yaysan niyo jabin. Adduunka ha nagu ceebaynna, shacabka Soomaaliyeedna yaysan niyo jabin. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbaddiisa.
Waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen.
Waxaan ininkaa samaystay, wixii aniga aan rabay o dhan waa iga soo kaxayseen, wixii aniga aan rabay oo dhan waa iga soo kaxayseen. Adeer, ninkan waa nin insaana oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Waxaan meesha isku yimi waa gaalaniyo. Anaa aqri la aadayo, wallaahi oo billahi tallahi isa xalaal ahayn. Axmedoobe iyo Dani aniga weydi, Axmedoobe iyo Dani niman muslima maba ahaba. Bal warkayga dhegeyso, wuxuu madaxweynaha ku hadlaya, madaxweynihii Soomaaliyeed oo wuxuu ku hadlay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, qof walba oo Soomaaliya bal ha dhegeysta, intaas caloosha ku xanuunaya dhegeyso.
Kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya qalbi jabin. Idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul ii sameeyey.
Intaasoo sanan tanaasul iniin sameeyey, intaasoo sanaan tanaasul iniin sameeyey, intaasoo sano ayaan tanaasul iniin sameeyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi marka Professor Mursal isagana?
Gal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah. Kadib waxay soo jeediyeen in doorasho dadban la aado. Ayagaa ku soo heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddana baarlamanka wuxuu ansixiyey doorashadii dadbaneed 17-kii Sebtembar. Waa la socotaan, heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu galo. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorashadii 2021-ka, 2020-ka, 21-ka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo, lama fulin kara la yidhi, tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo, xalka waxaa laga rabaa baarlamanka federaalka.
Thank you. Aan kugu celiyo marka, qofkii aan maqal waa ugu celaa.
Gal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa la iga sug, intaasaan rabaa inaan kugu celiyo.
Gal ahayn inaan la
Waxaan suurtagal ahayn inaan la fulin karin doorasho qof iyo coda. Waxaa yidhi nimankii Baarlamaanka Soomaaliya ka socda, waa Mursal khudbaddii maanta, dhegeyso.
Karin sharci gal ahayn inaan la fulin
Waxaan suurtagal ahayn inaan la fulin karin doorasho qof iyo coda. Dhegeysta.
Karin sharci doorasho qof iyo cod ah. Kadib waxay soo jeediyeen
Waxay soo jeediyeen, kadib waxay soo jeediyeen. Qof walba inuu wax dhegeystaa la rabaa. Aniga adeer meeshaan been uma soo fadhiisan mugta.
In doorasho dadban la aado.
In doorasho dadban la aado.
Soo heshiiyey
Iyakaa ku soo heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya.
Federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada.
Haddana baarlamanka wuxuu ansixiyey
Haddana baarlamaanka wuxuu ansixiyey
doorashadii dadbaneed.
Doorashadii dadbanayd.
10-kii Sebtembar waa la socotaan.
10-kii Sebtembar heshiisku waxaa
Heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu
heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu aado. Bal warkeyga dhegeyso.
Ilaa waxay tahay haddii
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay
20-ka, 2020-ka, 21-ka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo, lama fulin kara la yidhi,
Haddii aan niri 2021-da doorasho qof iyo coda hala galo, la yiri lama fulin karo. Dhegayso,
Tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon
tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal ay noqon weyse.
In lagu heshiiyo xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka.
Halka waxaa laga rabaa Baarlamaanka Soomaaliya. Halka waxaa laga rabaa Baarlamaanka Soomaaliya. Warka si fiican u fahanteen. Waxaan rabaa aniga waxa aan kuu sheegay inaa fahanto. Nimankan iyakaa la yimid doorasho dadban, iyakaa ogolaaday in doorasho dadban dad ka dhacdo. Wax walbaa waa loo sameeyey, way diideen. Waxaan rabaa midka xayawaanka oo idaawanaya ee ku hami weyn inaad dalkan ama foodeyn kartid ama aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad wax ka qaadi kartid. Waxaan ku xasuusinayaa, wallaahi waxaan ku xasuusinayaa, adig iyo habartaaba inaysan meeshan foodo ka samayn karin. Runtaa kuu sheegaya, adig iyo habartaaba inaysan meeshan foodo ka samayn karin. Runtaa kuu sheegaya. Adeer, dalkan magaaladan dadaa iskale, ragaa iskale, ree hebel aan ahay adoo ka yimid Cadale. Waryaa dadka isku laynaya fiiri, hadday damiir leeyihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, hadday damiir leeyihiin, waxaa guryaa la gubaya. 12 guryaa la gubay Cadale. Dadaa la laayey, dadaa la laayey oo wallaahi oo bilaahi oo tallah dadaa la baabi'iyey. Gaari weyn oo dhuxul sida iyo dadkii saarnaa Shabaabaa dab qabadsiiyey. Ilaa hadda nolol iyo geeri ma lagu hayo, ilaa hadda nolol iyo geeri ma lagu hayo. Cadalle dagaal ayaa ka socda beele Abgaala dhexdooda. Dadaa la gubay, guryaa la gubay, dadaa la laayey, dadaa waxaa 12 qofood oo masaakiina la laayey. Ilaa hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh way ka hadli laayay intay shir jiraan idaacadda Shabaabka ee Andalus Goobjoog intay wacdaan. Haddaba way wacdeen inay shir jiraan intay qabtaan ay yidhahdaan dagaalka hala joojiyo, ama ay guddi u diraan ay yidhahdaan dadkaas hala baabiyo. Waxaasoo dhan uga qiimo fiican kursiga ay raadinayaan uga qiimo fiican. Bal warkayga dhegeyso. Anigoo Soomaaligana baraha bulshadan waxaan ku soo qorayaa ha la joojiyo dagaal beeleedka ka socda isheeg maxaa la yidhahda gobollada dalka o dhan, gobollada dalka oo dhan dagaal beeleedada ka soo cusboonaada ha la joojiyo. Ciddii joojin weysana tallaabo sharciga laga qaado, ciidamo dowladda loo diro, la marsiiyo, hubka laga dhigo maleeshiya beeleedada dadka masaakiinta xasuuqas. Waxay garan la'yihiin dadka Cadalle isku leynaya ee Jubbada Dhexe ee maxaa lahay Shabeellada Dhexe isku leynaya. Hal maalin shir jaraa'id waa ku qaban la'yihin. Waxaan aniga la yaabanahay dadkiisiyaa islaynaya, dadkiisiyaa isbaabi'inaya, dhexdoodii laba beeloo Abgaala islaynaya oo ilaa waagii xilka laga qaaday Sheekh Xasan Sheekh ilaa hadda islaynaya, oo tii ugu dambeysay ninkii militariga dad intuu u yimid guri islaameed xoogay oo dowladdu ay weerar ku qaaday, waad ogeedeen. Bal warkayga dhegeyso. Ninka dhihi waaye baaq intuu soo saaro, baaq intuu soo saaro, ninka dhihi waaye dagaal beeladaas ha la joojiyo, dad ha loo diro, ninka dhihi waaye waxaa uga qiimo fiican kursiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku fadhiya uga qiimo fiican. Ilaan lacagaa la rabaa meeshaan in dad la dhece, beesaa la rabaa, beeso waxaa la rabaa. Aniga naagteeda lugaha rabaa inay dahab ku xirato. Aniga naagteeda lugaha aan rabaa dahab inay ku xirato. Waxaan rabaa gurya inay gadato. Ilmahayga waxaan rabaa jaamacada inay ii dhigtaan Turki ama Uganda ama isheeg maxaa la Imaaraadka ee Carab, dad ilmood ilmo la dhigtaana rabaa. Waxaan rabaa carruurta kale ee Soomaaliyeedna qarax iyo dhibaato inaan ku hayo iyo qabiil, baddoodiina aan gato, deegaanadoodii aan gato, Kenya dib ugu celiyo. Cidda kaa aqli xun yaa waay? Cidda kaa aqlin oo ay kuu yeelaysa yaa waay? Adeer, dalkan cid bini aadan wax ka qaadi karta male. Farmaajaa joogaya, awoodu ku joogaya, sharciguna ku joogaya. Anaa inii caddaynaya, awoodu ku joogaa, sharciguu ku joogaa, cid bini aadan wax ka qaadi karta male. Adeer, Farmaajo yuu doorasho u qabanaya? Farmaajo cidda uu doorasho u qabanayo ma madaxtooyada uu ku jiray iyo xafiiskiisa mu madaxtooy mu doorasho u qabanaya? Waa may. Yaa waay cidda la rabay doorasho in lala qabto oo lagula heshiiyo? Soo maahayn maamul goboleeda dalka ma ahayno? Ha ininka kuwa jasiiro ku jirta aroosyadaa tagtay, ininka kuwaas ma loo baahan. Nimanka jasiiro ku jira waa aroos ka qayb galay. Aniga niyo arooskaana rabaa inaan tago kala waa. Laakiin dadka doorashada lagala hadli karo waa maamul goboleeda dalka. Maamul goboleeda dalka hadday heshiin waayeen oo kuwii kalena ay labadaa nin ay ku qancin waayeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo cidna wax yaraan ma, cid wax yaraanaysa male. Shacabka Soomaaliyeedna dowlad iyo ciidan iyo dal iyo daday ku ganacsiin haystaan. Annaga un baahna doorasho, waana tusanaa shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka, wiigga soo socda inaanu shucuurteena muujino, aan idhaahno doorasho ma rabno, uma baahnin. Axmedoobe iyo Danina criminal waa criminal, criminal waa ha la xiro, criminal waa, wallahi inaan beenin sheegin, waa criminal, ha la xiro. Beesha caalamkana waan u sheegana waa tuugo, ha la xiro. Annagu doorasho ma rabno, dowladaan ku qanacsannahay, madaxaan ku qanacsannahay ayaa haysana. Qof walbo i daawanaya intaasoo ogaada. Wallaahi waa iga dab, wiigan waad arki doonteen hadduu Ilaah yidhahdo. Adeer, dalkan iyo dadkan laba nin uma talin karaan. Aniga Axmedoobe ragnimadu dheeriya maxay tahay? Adeer, haddaad dalka gadato inaad gado, anna dalkan daafaca. Dalka haddaa rabto inaad gadato, aniguna dalkan daafaca hadduu Ilaah yidhahdo. Waryaa, ciddii la rabay inay doorasho qabato haddii tiri doorasho ma rabno.
Farmaajo doorasho qabanaya, Farmaajo waa kaa dhamaatay, Farmaajo waa kaa dhamaatay. Soo Xasan Sheekh bawaagi kama dhamaan, soo Xasan Sheekh bawaagi kama dhamaan. Adeer, dalka sharci dastuuriyu leeyahay. Ciddii dastuur ku dhaqan weysa haram cadaa afka xabad ka gelay. Wallahi adeer, xaram cadaan kugu haynaa. Ciddii sharciga dastuur ku dhaqmi weysa, haddaad la timaado foodo iyo dhibaato, adiga lay ku gubanay, cid kaaga aabiye yeelaysa male. Adeer, meeshaan ciidan ku filan, dhalinyaro qabiil ka tagtay, dhalinyaro qaranka u shaqaynaysa, dhalinyaro dowladda u shaqaynaysa joogto. Waqtigii ilmaha lagu shaqaysan jiray male. 20 wiil ma haystiino maanta inay bannaan baxaan. Anigana waxaan tusayaa intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood oo wada dhalinyaro ah, wada PhD oo bannaan baxayo, dowladdoodii qarankooda taageeraya. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, wallahi waa inay dhaartay. Aa arki doontiin wiilka soo socda hadduu Ilahay hadduu nafta baaqi Ilahay nooga dhigo. Ma haystaan shan wiil ortan. Raggii annagaa ka dhalanay mana u bannaan baxno, annagaa iyaga ka dhalanay mana u bannaan baxno, mana rabno. Maxaa yeelay adeer, annaga dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa. Annagoo ina hore u soconaa rabnaa, maaha nina gadanay oo naagtiisa ku fikeraya dahab inuu lugaha ugu xiro. Waa kaa diidna adeer, adeer waa kaa diidnay. Dadkeeniyaa dhimanaya, kuwa curyaamiinaan rabnaa inaan caawino, kuwa masaakiinta ee agoontaan aan rabnaa inaan caawino, dadka masaakiintaan rabnaa laamiyada iyo lugaha ku socday inaan baabuur u gadno, dadkooda asaagooda dhex galaan. Waxaan rabnaa dadka masaakiinta ee biyaha guryaha u soo gelay inaan caawino. Waxaan rabnaa masaakiinta halkaa iska fadhida ee agoonta haysata inaan caawino. Waxaan rabnaa laamiyadeena inaan dhisano ayaan u baahannahay. Ee maha qabiil iyo qurun iyo uma baahniin reey balaa nahay iyo nin carruurtiisa ku fakeraya inuu jaamacado ka bixiyo. Nimankan jasiira bilaash u joogaanaa moodaa lacag Soomaaliya mana cuni doontiin. Wallahi, wallahi na cunayni iyo billaah. Meelaad cunaysiin Ilahay maba igu istaajiyo. Meelaha idinka cunaysiin oo dalku maamulaysiin, Ilaahay aniga iyo kuwa ilamida maba joojiyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego cidda dowladnimada diidaysa, cidda dowladnimada doorasho yaa loo qabanaa? Horta su'aalaa in weydiina, doorasho yaa loo qabanaa? Yaa waa cidda doorasho loo qabanaya? Shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka degan oo dhan waxay haystaan ciidan ku filan, waxay haystaan dowlad ku filan, waxay haystaan madax ay ku qanacsan yihiin, waxay haystaan madax muslimiina oo qarankii iyo dalkii u shaqaynaya haystaan. Yaa waaye su'aasha aan isweydiinan waxay tahay, yaa waaye cidda doorasho loo qabanayo? Nimankii doorashada rabay hadday diidaan, Farmaajaa doorasho qabanaya? Wallahu saqamayn iyo bilaahi tallahi, hadday dan kugu jirto, Axmedoobe iyo Dani iyo intaad barisiin nimanka jasiiro ku jira barya, waxaa tiraa iska tanaasula, Farmaajo waa diiday, doorasho aan qabana dhah. Xalaa in kugu jira xal. Haddaad diidiin adeer, Farmaajo ciduu soo keenayo, ciduu soo aruurinayo ma jirto. Kursigaanu ku fadhinaya, sharcigaanu ugu fadhinaya ilaa cid bedesha haydaha ammaanka la helo ee dastuuriga ah, sharciga ku yimid ayaa cid walbana kursiga loogu wareejinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin Farmaajo maalinaa ku hartay, 2 beriyaa ku hartay, 3 beriyaa ku hartay, 20-ka bisha ama 15-ka bishaan wada hadlana. Adeer, anigu kama soo qiiliyay kuwa baraha bulshada dabadda kama qeyn. Xamaraa dhex taagana, wallahi xamaraa dhex taagana. Raganimaan ku joogaa iyo awood Fahad Yaasiinaan ku joogaa iyo Farmaajo awooddiisaan ku joogaa. Ka soo qaylin banaanadaasi, Farmaajo waa la ciirinaya. Farmaajo wallahi 2 beri ka bacdi xabada madaxtooyada looga soo saara. Dadka qabiilistayaasha ku qanci waxaas. Caafimaad ku raadi, caafimaad ugu raadi. Ilaan xaaraanta qofka markay gubto caafimaad rabaa mogto. Markii la yidhahdo nin jiranoo guriga laga saaray, nin 30 sano guri xaaraan haysto, qabiil ku haysto, fiiri, waa imaam dugsi, imaam dugsi waa imaam dugsi, waana may imaam masaajid iyo macalin dugsi. Waa qabiil uu ku haysta, qabiil 30 sano degmada Kaaraana looga soo saaray guri. Iimaan waa iimaan day. Markii lee sheegaa la yidhi ninkaan meel walba waa lagu dacweeyey, wax walba waa lagu dacweeyey, guri waa laga qaado. Aniga sawirkii soo dhigay, aniga markii odayga hore oo la socday moodayay, markaasaa la gudoomiye kan maaha kada isagoo furaha wareejinaya lee keen. Markaa raadinaya waxaa la yidhi intaasoo maxkamadda lagu dacweeyey. Dadkii dariska, xataa gabar dariska intay soo wacday waxay tiri, niyo wallahi waa arkay, niyo khayr Allah ku sii saxiibo, dadka nin adoo kale haddaan la ninkaan meeqa ciidanaa yimid ali gurigaan. Nin walba markuu ogaado waa la iska tegiyo, waa la iska deganow, waa deganow aa la dhihi jiray. Barorkayga dhis ninkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xaaraan kunaaxi guryaha xalaasha haystoo kale ayay rabaan inay niyadda u dhisaan, yidhahdaan may maqle, Farmaajo waa baxaya, Farmaajo guriga aad haysan jirtay waa ku noqonaysaa, waa ku noqonaysaa. Dadkaasa haa, tankiye tankiye, waa fiicanta, maxaa tiri, igu celi, Farmaajo waa baxaya, wallahi guriga waa ku noqonaya. Dadkaasay seexiyaan, laakiin anoo kale ima seexin karaan. Aniga aabbahay dowladu wuxuu ku soo koray xamaali tagada uu ka shaqaysan jiray, hooyada ubax gacanka ahayd. Waxa lagu soo koriyey xoolihii dowladda, lagu soo koriyey xoolihii dowladda. Laakiin aabbahay hadda guri haystay isbaaristahaan lahaa diinta Allah saar, waxaan ku biiri lahaa jasiira dadka degan, baraha bulshada kuwa ka qaylin lahay, sababtoo aabbahay wuxuu haysan jiraa rabaa, sababtoo dhiiggan ma isbedelay. A plus hadaa tahay, ma waxaa lagaa qaadaa B plus maa tahay? A plus hadaa tahay, B miyaa dhiiggaaga? May, isma bedelay. Adeer, xaaraan haddii lagugu dhalay xaaraan lee tahay.
Waxa aad raadinaysiin waa intaas. Dalka dan uma haysiin, dal dhis uma haysiin. Fiir, guryaha dhisanteen, hantidii dowladdaa dhisateen, gabdhihiyaa Sacuudi laga gaday, baddiyaa la gatay, Kenya dalkii o dhan lagu wareejiyey ilaa Gado iyo cid ka hadasha male. Dowladda markay tiraahdo Kenya saas, dowladda Kenya faraha ka qaado. Fiir adi, ma waxaa rabtiin marka waxaa moodiin dadka inaad been iyo naxli ku ciso? Adeer, meeshaan dalkan dowladdaa ka jirta, dowlad anaa inii sheegay. Adeer, haddaad moodiin oday walba madax cadoo tugtug dhalaayo, xaaraan ku naaxo, guri xaaraan haystayo, idaacaddu soo fadhiisa dhahay Farmaajo hadduusan ka bixin dalka sidii Siyaad Baraan uga bixinna ku leey. Adeer, Siyaad Barre haddaad uga bixiso, odayaal wada waclaa oo xaaraan ku naaxin oo dhiigga dadka cuni jiraa joogay. Ma haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalka maamulin ma waxay moodaa dhalinyarada qabiil geen karto? Wallahi geen karni bilah. Adeer, anaa lay bedel laha isinka ilaa qoriga la iga maqan. Dhalinyaradii kale qoryahay qaateen, ma aniga qoriga la iga maqan bis. Cid dhalinyarada Soomaaliyeed maanta qabiil gelin karta ma jirto. Waxaa tusaale kugu filan ilaa mucaarad maalintay bilaabeen ilaa hadda markii laysku dardaro dadkay keeneen 15 qofood ma dhamo. Saddex wiil iyo shan gabdhood oo indhashareer u xireen guriga Xasan Sheekh ee banaanbax ku sameynayeen, Farmaajo sawiradiisa ay meesha ku gubayeen ee wanta dhahayeen. Ka soo gudub, banaanbixii waxaa ku xigay saddexdii gabdhood oo ninka biskaalada loo diyaariyey ee la dhahay gabadhii Habargidir ahayd, ceer ahayd, waa loo diiday, baasaboorkaa laga reebtay, ay dhahay aa u xigay. Baraha bulshada ka kiciyeen banaanbax lagu taageerayo guddiga musharaxiinta Farmaajo oo magaalada dhagax looga soo saarayo. Isinka Ilaahay shan qofood xataa u soo bixi weyse. Waxay ku tusay marka in shacabkii Soomaaliyeed ay dowladnimadii iyo qabiilkii iyo qoshinkii oo dhan, wixii oo dhan ay ka doorteen inay qarankooda iyo dalkooda iyo diintooda daafacdaan. In dhallinyaradii maanta ay ciidan qoranayaan oo qaranka daafacayaan. Bal warkayga dhegeyso, ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa, waxaan rabaa inaan inii sheego, adeer, cid doorasho u baahan haba yaraatee ma jirto. Nimankaasaa doorasho rabay iyo kiyaa diiday. Hadda intiinaan i daawanaysaa 270 ku dhawaadaatiin, labadii sano iyo boqol iyo aniga haddaan isqabsanno soo inaan taa isku nimaano kala baxno maaha. Haddaan iraado maba in la kulmaayo, xal ma ii keeni kartiin? Iima keeni kartiin. Ilaan dadka istaasa waa aniga inikee. Aniga haddaan orya Ismaaciil niyo beri galab lifeka ma soo gelaysaa? Ha, su-aalaha rabnaa inaan ku weydiiyo. Waa yahay iri su-aalaha inaan kaga jawaab maaho. Haddaan lifeka imaan su-aal yaa weydiinay? Ciddaa weydiinaysa taleefonkeyga leen life kuma jiray. Adeer, waxaa la rabaa aqliga, waxaa la yidhi cilmiga lagu dhigay aqliga kaashabaa la yidhi. Nimankii doorashada rabay ee uu ordayey ee 4 sano Farmaajo kursiga gees uga dheganaa, iyakii hadday doorasho diideen, yaa waa cidda doorasho qabanaysa? Farmaajo marka madaxtooyada ku qabanaa miya? Madaxtooyada ma ku qabsanaa? May. Farmaajo dhibba kuma haysaba. Farmaajo dalkan inay doorasho ka dhacdo dhib maba ku haysaba. Farmaajo haddii la yidhaha beris wax doorasha la gelaa, diyaar u yahay. Haddii la yidhaha Farmaajo 4 sano ka bacdi doorasho, diyaar u yahay. Haddii la yidhaha 8-da February, 9-ka February doorashaa la gelaa, Farmaajo diyaar u yahay. Laakiin nimankii doorashada rabay haddayba diideen in yidhahdeen anagu doorasho ma rabno oo wax walba loo sameeyey, Ilaahow diidtaga saar laynii sameynayn. Waa dhaartaan gobolka Gadaal layn kaga tanaasulayn, guddiga doorashada layn kaga tanaasulayn, Farmaajaan doorasho dambe idinkugu yeerayn. Nimanka Jasiiraan message u diraa hadday iga qaadanayaan. Nimanka Jasiira ku jira, carruurtiin iyo xaaskiina in sugayso waqtigiisu idinka dhammaan. Hotel Jasiirana lacagta waa laydinka rabaa, yeese isku sii dheereen. Haddaad dan inay kugu jirto inaad doorasho gashiin, Axmedoobe iyo Dani intaa u tagtiin ama u yeertiin ama ilan maynii imaanayan Xamar, anaa ogey, Garowe iyo Kismaayo intaa u dhooftiin, soo barya. Waxay tireen waa ku baryaynaa, kursigaan ugu dheereen, kursigaan Farmaajo 4 sano noogu fadhiyaay, waa ku baryaynaa noogu dheereen. Wargeysi maxaa u dhegeyso kursigaan Filsan waa ku jeeda, kursigaan yaa nala ku dheereen, dana ina kugu jirta. Ciyaal bacaad maarata, ciyaal bacaad markay banooniga dheelayaan, qofka markii la yidhahdo soo bax waa diidaa moogta. Markaasa mid garoonkii socduu gelaya, waa foodo moogtahay, waa foodo. Marka waxa foodada keenana waa nimanka Jasiiro ku jira, Axmedoobe iyo Dani. Ininkaa foodada gelay, ininkaa yidhi shirka Dhuusamareeb gala, ciyaartii oo socota ku dhex ciyaara, diida. Madaxweyne, anaga Gado inaan ku soo wareejisid waay. Madaxweyne, in guddiga Somaliland nimankaas gacanta loo geliyo. Madaxweyne, guddiga doorashooyinka dowladda in laga saaro waa dadka aan sheegnay. Fiiri adig waryaa, Farmaajo wax walbuu inii sameeyey. Mixishoodayaal doqomo ah, doqomo wallaahi oo bilaahi, wax in ka doqonsan Soomaali ma soo maray. Isinka Ilaahay, war waxaan xaggee masiibada markaan maalin fiicnaanama bilaaya may noo soo bixi. Waryaa, nin intaasoo qodob kuu tanaasulay, 10 qodob ini kaga tegey, inay baryey, yiri war adduunkaa nagu ceebayna, war dadkeena yaa lala goyn, war wax walbaa inii sameeyey, bal Ilaahay in ku dhaariyey, bal waa kaas, qof walba ha dhegeysto. Animaa madaxweyne Farmaajo u hadlay, so isaga ma noola, so isagii afkiisa kuma noola. Bal warkeyga dhegeyso, dhegeyso.
Magacyada soo dira, adduunka lagu eedeynna, shacabka Soomaaliya qalbi jabin.
Intaas oo jeeraan tanaasul inii sameeyey, intaas oo jeer ayaan tanaasul inii sameeyey, intaas oo jeeraan tanaasul inii sameeyey. Qof intaas garan waaye, qof intaas garan waayey oo aad u jeediin oo ku jeeda Bishaaro, intaas nin garan waayey, adeer, cidday doorasho rabta ha qabsato. So aniga warkeyga waa cadiya. Jasiira niman ku jirana message un diraya. Doorasho adeer cid u baahan haba yaraatee ma jirto. Doorasho ini kaa rabay waana diideyn, cid qabanaysa haba yaraatee male. Dalkan haddaa qalqal gelin kartiin, anaa hadda inii sheegay, beris waxyaysan ku dhaafin. Dalkan haddaa qalqal gelin kartiin oo wadda xiri kartiin ama maleeshiya beeleed, yaa Abgaaley, yaa Mursaday, yaa Habargidirey, yaa Digil Mirifley, yaa Majeerteeney, yaa Ogaadeyney, haddaa dhihi leedeen oo idaacadaha magaalada intaa istaagtiin, Andalus, laba idaacad, idaacadda Shabaabka Andalus iyo Goobjoog, labadaba waa haysatiin oo af dheer oo meel walba laga dhegeysto, ilan waa laba idaacade. Taga hadla, waxay tiraahiin yaa ree hebeley dhah, cidda bal hub ini siinaysa oo in taageeraysa aad aragtiin. Hubkaas markaad heshiin, Shabaabku waxay sameeyaan markii ay hadda ciidamada dowladda ka adkaadeen, heer waxay gaareen, waxaa lay sheegay meeshii maxay Diinsoor inay taa umaleyna, meel oo baadiye qayb ka mid a haystaane, waxay tageen dad guuraaya oo iska masaakiina meel degan. Wallahina beenii sheegeen, hala weydiiyey Diinsoor dadka degan haddaan bay sheegay. Waxay yidhaahdeen waxaa laydin kaga baahan yahay, odayaasha horta iskugu yareen. Waxaa la yidhi, adeer, waxaa laydinka rabaa ninkii wiil dhalay horta wiil, ninkii wiil dhalay wiil, ninkaan wiil dhalin qori iyo gabar, qori iyo gabar. War maxaa dhacay? Maxaa gabadha iyo qori iyo keen mayaa la yidhi? Awaamiirta cid hadda waxayna dhehe male, intiina way maqlaysiin odayaashii, dad kale ma inka maqan maya. Beri subax markii la gaaro waxaan ka rabnaa inaa wiil iyo qori ama gabar iyo qori inaad keentiin. Ciddii laga waayo, ninkii yidhahda aniga wiil ma dhalin, ninkii yidhahda aniga gabar ma dhalin, waxna iima joogaan, qorina ma haysto, waxaa ma laga rabo. Laakiin ninkii intii loo yimaado oo tuulada loogu yimaado oo gabar lagu arko, gabadhana waa laga wadanaya, isagana waa la dilaya, gabadha waa la qadaamisanaya, Shabaaba gabadhii iska wadanaya, niman ajaanib ah ilmo ka dhalay. Wiilkiina sidoo kale. Dadkii deegaankaa wax soo aada waa la waayay. Wallahi inaan beenay sheegay, wax cunug u keenay iyo gabar u keenay ma jirto. Way tageen, weeraray ku qaadeen, waxay dileen afar oday iyo afar wiila dileen. Dadkii deegaanka way tashteen, waxay lisaan xal ma noogu jirtee, war 10 qoriba aan helnay, ciidamada dowladda na garab siinaye, aan nimankan iska dhicino. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii iska dhiciyeen, dowladdiyaa garab siiday. Maanta ciidamo dowladdaa la jooga. Waxay intaas dhibaatada ay u marayeen inay mar uun dowladnimo helaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ujeedkan ka rabaa inay mar uun dowladnimo helaan, dowladnimo inay helaan. Dadaa tegey, waxaa la yidhi dowladdu duulaan kale ay deegaan ku qaaday dad leeyihiin, waa Digil Mirifti rabaa laysku daro, waa meel Shabaab laga saaray, fidnaal rabaa in laga abuuro. Nimankan Jasiiro ku jira inay laba beeloodoo meeshaas degan ay qabiil ka dhex abuuraan. Intaas dowladdu inay ciidan geyso, inay dhibaato ka timaado. Hadda tusaale ahaan Galmudug dagaala ka socda, laba beeloo walaalaha, Xanin Buur meel la yidhahdo, waa Saleebaan iyo Ceer oo isdhalay, isqaba, isla degan, ceeshi malax isla Habargeeda isla isdilaa. Waxaas waxaa ka shaqaynaya niman mucaarada oo dowladda ka shaqaynaya, niman mucaarada ka shaqaynaya oo dowladda. Wallahi waa wax la ogyahay. Xildhibaano oo ku jiro Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo ka shaqaynaya. Odawaa hadda waa la aaday. Odawaa aniga ma ciyaala imoodaaday? Ani ma ciyaala imooda? Odawaayu waa Saleebaan, maanaa ciyaal imoodaaday? Mar hore maxaa u tegi weyse? Dadka isdilaayeen meeqa sana isdilaaya? Markaa rabta hadda inaa aado, iyo kiyaa waxay rabaan inay intay deegaano isku daraan yidhahdaan annakiyaa tegen. Hadda maanta waxaa lii sheegaya Odawaa iyo kuwo kalaa tegayo, waxba kama keenayaan. Aniga weydii inay sii huriyaan oo yidhahdaan intay beel u tagaan yidhahdaan iyo meeqa laydinka dilay, iyo xagga meeqa ka disheen, shan in dheeriyin, shanta dile waa ka tasheena. Waaye kuwii kale xagga loo tagaa waxaa leeyahay meeqa idinka dileen, iska ilaaliya nimankan waan isku daray, qof dambe haddii idinka dilay. Waxay ku shaqaynayaan dhan waa intaas. Cid maanta dowlad u danaynaysa iyo cid maanta dowladda la shaqaynaysa xildhibaan ka mid a mucaarad ma jiro. Bal warkayga dhegeyso. Nimankan marka inay dad xun yihiin, nimanka maanta yiri shakiyaa nooga jira Galaal inay Shabaab dileen, shakiyaa nooga jira. Saraakiil isaga lamidan laga soo saaray oo uu ku jiro Indha Cadday iyo maxaa la yidhaha laba afle oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Maxay u dili waayeen Indha Cadday nimankan u dili waayeen? Yaa xataa u qabsan lahaa dowladda, ilaan oreri dagaala meesha ka socday, saddexda meydkana meesha laga soo qaadi lahay.
Ciidamada dowladda wax ma dilaan, Al-Shabaab ahayn ma dilaan, dadkooda waa waxay badbaadinayaan. Marka nimanka noocaasa ayaa meeshaasi jooga. Marka Farmaajo qiili waayeen. Farmaajo waxaa loo raadiyey in la yidhahdo ilmuhu Eritrea geeyey, oo aragtay nimanka Eritrea intay soo hadleen oo muuqaalo soo duubeen. Wuxuu yidhi: "May maqlisiin, anaa Eritrea jooga, wax nala qaadana ma jirto, tababarka waa noo dhamaaday." Isinka Ilaahay waa ceebsadeen, waa hadli waayeenba. War waxay yidhi: "Balaayadan maxay tahay? Taleefano maba haystaan la hayey." Taleefonka ay ka qaateen. Markaasuu soo duuba, wuxuu yidhi: "Xataa waxaa iskale sargaal Eritreyaan iskale taleefonkan aan ka qaaday." Ciidankiyaa la laayaa la yidhi, oo dadkii waa aragtay soo banaanbaxaa la yidhi. Habre iska masaakiina oo aniga dariska intay degan tahay, inta islaanta banaanbaxa ku jirta waxay taagan tahay: "Islaamaa iqalday, eedow, islaamaa iqalday." Hadda waxaa la sheegay wiilkayga inuu nool yahay. Iskilana beenin sheegin, waa raadinaya inaan wareys ka soo qaado, inkastoo ay ceebsanayso oo meeleed gabar yar dhalatay ii sheegtay, tiri aad u niya jabtay in baraha bulshada sawiradeeda la geliyo, way niya jabtay. Islaamaha wada waxaa yidhi: "Soo baxo banaanbaxna, ilmihii waa dhinteen, anaa og, wiilkaygiiba waa dhintaa," laysoo yidhi. Bal warkayga dhegeysa, intay degan tahay islaanta, ani qareebaana, warkayga si fiican u dhegeyso. Way ku ceeboobeen arrintii Eritrea. Waxay bilaabeen in ay yidhaahdaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo extension uu raadinaya, waa ku darsanaya. Maanta oo dhan baarlamaanka ay hortaagnaayeen. Maha Salaad waa aragtay baarlamaanka hortiisa khudbad ku qabtay, uu leeyahay Farmaajo extension uu aaday, laakiin baarlamaanka diiday. Farmaajo baarlamaankana su'aal ma weydiin, wuxuu shir kala soo kulmo ka hadlay, waan iska tegey, extensionna kama hadlin. Adi xaggee keenta Farmaajo baan ku dhex jirta, adi qulubta Farmaajo baan ku dhex jirta, majiirkiisa ku dhex jirta, yaa kuu sheegay adig? Bal warkayga dhegeyso, isku fiiri Maha Salaad iyo xildhibaankan meesha taagan. Bal fiiri ninkan Farmaajo ku qabiil maaha, xataa wasiir maa, wasiir jareer waa jareer, xildhibaan jareer wa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, ninkan bal ila dhegeysta hal mara intusa dadku inay kala nasab yihiin. Xataa wasiir maa, xafiiska Farmaajo xataa ma yaqaana meel ku yaalo. Isinka ilaah anaa aqaan inaan beenii sheegin. Waa kan day,
Allahu tacaala qaban doono shacabka Soomaaliyeed suga.
dhegeysta ninkaas. Waaba ka baxay bay adi.
Bilow Soomaan. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Isagoo xiran ku daraa.
Runtii caqabadaha meeshay ka jiraan waxa waaye waa uu sheegay. Wuxuu ka hadlay marxaladaha ay doorashada soo mareen in tanaasulaadka waxa waaye uu sameeyey, isagoo waxa waaye wili ugu baaqay in uu cunaha fursad siin doono bal ciddii wax ka gasha inta diidan waxa ay saxiixeen, ciddii wax ka gasha inuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan ee islamarkaana waxa weeyaan ay galaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dad waxa weeyaan ah xildhibaano matala golihii muxuu shacabkii matala kana tirsan golihii shacabka oo aad u moodo mararka qaarkiisa inay shisheeyaha afhayeen u yihiin ka gubanayaan marka la soo hadal qaado.
Waa kaa. Bal Ilaahayn ku dhaari, fiiri markuu madaxweyne Farmaajo soo hada qaaday shisheeye baarlamaanku dhex fadhiyey, way wada qayliyeen. Intuu hadlaayey oo dhan uu khudbadiisii Dhuusamareeb uu hadlayey ma hadlin. Waa maqlay, waa xildhibaan. Wuxuu yidhi markii uu yidhi arrimahan shisheeya gacanta kula jira, sababtoo ah waa run, Axmedoobe isagoo shir ku jiro teleefon bannaan kula baxay oo Kenya laga soo wacay, loona sheego, yidhi wax la sheegaya maxay tahay baraha bulshada ku jira oo leeyahay ninkii saasaa lagu heshiiyey, maya kana qorya gada gacantaada la soo geliyay sumid baa tahay in gacmo shisheeye ay kula jiraan. Madaxweyne markuu yidhi gacmo shisheeyaa kula jira gacmaha dhibaato Soomaaliya ku haya, marka uu yidhi kulli waa qayliyeen. Xildhibaankaa sheegay, animaa sheegay, dhina wuxuu leeyay ninkaan waa iska jeceliya Farmaajo. Ninkaan xildhibaankaa sheegay oo ay qayliyeen, aad maqlaysid, fiiri, ay qayliyeen, ay qayliyeen, ma fahamta? Isuga, isuga.
War shisheeye ma rabno oo annaga aan heshiin oo shisheeyuusan na soo dhex fadhiisanin. Waxaad la socotaan khudbadaha qaarkooda ay madaxweyne goboleedyada qaarkood ay qabteen inay mar kastaba ku adkaysanayeen in ay muxuu ahaa nimanka shisheeyaha qayb ka noqdaan shirka oo saxiix ay ku yeeshaan.
Aye, Ilaahay maskaxda kaama qaado. Muxuu yidhi? Maamul goboleedada mar walba waxay daneeyaan heshiis walba oo meel ka dhacay in beesha caalamka ay timaado oo heshiiska qayb ka maqnaaday wax ka saxiixaan ay habi ku yihiin. Madaxweyne Farmaajo markuu beesha caalamka soo qaadana waa la qaylinaya. Marka gacmo shisheeye inay ku jiraan adigana waa ogta, anna waa oga, laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in ay tashtaan oo mowqif gaaraan. Haddii aan la gaarin oo dalkan la badbaadin, wallaahi meel xun ku socdaa. Aniga weydii, hadafka la leeyahay, ujeedka la leeyahay waxa waaye in ciidamada tababarka laga joojiyo Gorgor iyo Daram, Turkiga tababarka u wada la joojiyo, taageerida Qatar la joojiyo oo Soomaaliya la siinayo, oo maanta nabadda iyo barwaaqada aan haysana aad u jeedid, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saaro oo gaaloo dhan iyo tuugoo dhan intuu u tagto la yirahdo ninkan maba nacfacayo baraada, ninkan waa meel adag yahay ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne lagaaga dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa meel dhimatay, waa meel baaba'day, waa meel baktiday, waa meel aan rajo laga lahayn, waa meel mustaqbalkii ummadda Soomaaliyed uu ku lumay. Inta la rabo waa intaas, inta la rabo waa intaas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax walbuu ka tanaasulay, weli ma soo marin. Ma kula tahay Dani hal su-aal haddii la weydiiyo la yidhahdo Daniyow Garoowe ka deg, madaxweynaheeda qof kale ku wareeji, ma kula tahay inuu leeyahay haa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ee 4 sano waxa uu soo dhisayay ayuu wuxuu u doorbiday inaan la dumin, dhibaato horleen la samaynin. Shalay kursiga oo ku guulaysta, haddii laga guulaystana ninaa wadi doona, hadduu ku guulaystana waa sii wadi doonaa, laakiin uu dalka iyo dadka u tanaasulay oo yidhaahdo wax walba aad rabtiin diyaara u ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa u dhiman in yidhahdaan dharka bixi, isinka ilaa intaasaa u dhiman, iska tag. Maanta waxay rabaan inay yidhahdaan madaxweyne waa ku baryaynaa, jilbahan ku haysanaaye, iska bax dalkan iyo dalkaan nooga tag, aan dhacnay, dalka iyo dadka aan dhacnay, iska tag ayay wadaan, wax kale ma rabaan. Nimankaan adeer anaa Xamar jooga weydii, adi Xamar anaa kuu jooga weydii. Nimankan waxay rabaan inay yidhaahdaan ujeedka la rabo waxay tahay doorashada ay u diidan yihiin. Dad badanaan maanta u sheegay lamar afar, dad badanaan uga sheegay odayaala oo ila gartay. Waxaa iri doorasha nimankan ma rabaan, nooc walba oo doorasho ay tahay hala bedelaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxay dhegeysanaysa ugu yaraan 40 qofood ay dhegeysanaysa. Waxaa idhi Farmaajo soo sax maa, baraha bulshada anaa ka sheegaya, doorasho dadbana ha bedelaan, doorasho la soconayo, geesgees loo soconayo hala yimaadaan. Farmaajo wallaahi oo bilahi tala waa aqbalaa. Doorasho dadban ma ahayno, midaan geesgeesa loo soconaa, geesgees doorasho geesgees loo soconaya leeyahy magaceedaba Farmaajo diyaaru u yahay. Doorasho walba ay la yimaadaan Farmaajo diyaaru u yahay, laakiin iyaka ma rabaan inuu Farmaajo doorashadaas ka qayb galo, ma rabaan. Sababtoo ah Farmaajo waxa doortaa la ogyahay. Baarlamaankii 10aad oo xaaladiisa aad taqaaniin, oo naagtii firimbiga yeerinaysay iyo ninkii aad u jeeday oo waxna aanan qorin waxna aanan aqoonin, foolxumada iyo tiibishada uu qabo iyo ediska uu qabo iyo tii diinta islaamka ka baxday iyo kuwii kristankaa baarlamaankii dhex fadhiyeen ayuu madaxweyne ku noqday, ayuu madaxweyne ku noqday. Dad Soomaaliyeed oo kristan oo baarlamaanka Soomaaliya ku dhex jira oo yuhuud u shaqeeya, baarlamaankii Soomaaliya oo naxariis soomaalinimaba aaba ku jirinba, ka jecel inay maamul goboleeda kuraastooda ka raadsadaan intii Soomaali ay dhihi lahaayeen maya, ma aqbalano, mana yeeli doono, dalkan doorasho aan taasayna ma dhici doonto, madaxweynaheynana awooduna siiyey faatix wala daaliin masiirka ummadda Soomaalida laga xada. Haddii doorashada dalka intaan ku qaban karnana raalli ka tihin waan qabeena, haddii kalena 4 sanaa dowladda loogu daraa, qof iyo codaa la raadina. Mayse dhihina, waxay yidhahdeen Daniyow waa ku baryaa, Puntland aan ka imid, kursigaygii waa wataaye, wax walba waa seexaya, xildhibaan ma noqonaa? Haa, waa aaminen Dani inuu beri xildhibaan ka dhigayo, wallahi iska dhigin, waa aaminen. Qorqorow aniga Farmaajo aadaan u necbaa, waa ogtaano. Marka aniga sharcigan haddaa saxiixo dhibaata iga imaanayse hadhowdii amaan xildhibaan maya waa noqonaysaa. Kii eelaagaay oo Sheekh Shariif iyo daba socday Digil Mirifle Lafta Garan intuu tugu yiri berito aniga waa ogtahay Farmaajo aniga necbaay, si aan waxaan u ansixiyo kursigay waa maasantaaliyo diyaar waay. Nimanka noocaasoo baarlamaankii 10aad ee waxa uu yahay aad maanta u jeediin layn kaga sheekeynayn, waxa ku dhex jira aad arkayseen naag aana wadanba kastuumo, kastuumo aa wadanba, kastuumo ma wadataba, wax kastuumo aan wadato baarlamaanka iska dhex taaganta, naag aaba tukanba oo Ilaahay rasuulkeeda aqoonba oo kristan iyo kuwo in dalkan nin iyo naag nin laba naagood inay isguursadaan baarlamaanka Soomaaliya ku dhex jira ayuu madaxweyne ku noqday, ayuu madaxweyne ku noqday. Ma kula tahay maanta oo PhD order iyo gabdho wada aqoon-yahana ah oo da'yara xalaal lagu dhalay diinta islaamkana haysta iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo raba inay xildhibaano noqdaan oo wada aqoon-yahanaa maanta dalka u tartamaya in madaxweyne Farmaajo uusan madaxweyne noqonayn? Waa noqonaya, wallahi oo billahi taala waa noqonaya. Anaa inay caddaynay inaan dhimanayaan ogahay inuu Farmaajo madaxweyne noqonayo. Warkayga si fiican u dhegeysta, inuu madaxweynaha soo socda Farmaajo noqonayo inaan dhimanayo sooma ogi? Waan ogahay, saasaan ogahay inuu madaxweyne noqonayo, sababtoo ah dadka dooranaya, dadka xildhibaanada u tartamayaan ogahay.
Hore in kugu sheegay 250 nina aqaanaa oo ani qaar ka mid a baraha bulshada soo dhigay oo raadinaya marwarkayga dhegeyso, oo qabiil walba leh oo raadinaya dalkan iyo dadkan inay samata bixiyaan. Maanta Farmaajo wuxuu haystaa 100% u haystaa ciidanka mushaarkooda, shaqaalaha dowladda. In maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeynaysa heer waxaa la gaaray dhalinyaradu yidhahdaan may waraa shaqa ma rabtaa adiga isi kalaa waa joog goobjoog anaa dhalinyarada reer Wardhiigley araada Wardhiigley degmadan shaqa kaa siina guddoomiye igaraa lawniya waa mahadsanta. War maalinta adi 150 meeshaan iska fadhidaa maalin walbe, bishii hore 150 baan kusoo gashay, may 150 aan ku siinaa, degmadan kaa qora, gobolka Banaadirna waa lagu dara. Dhalinyarada waryaa nin iga tag, ani ma noqonayo wallaahi oo bilaahi tala waa idin dhaartay. Dhalinyarada Wardhiigley oo dhan waa diiday inay dowladda galaan, xataa degmada shaqa ka qabtaan. Maantana waxaa la isku dilayaa guddoomiyaha dhalinyarada, maamulka degmada, in xogeyo la noqdo, in nin walba uu yidhahdo wallahi $50 haddaan degmada ka soo helo diyaana u ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid ee dadku ku dhiiradeen kalsooni dowladnimo ee shaqa loo doonto. Xildhibaan Soomaaliyeed bilaa micno darama lagu dilay, xildhibaan Soomaaliyeed bilaa micno ma lagu dilin. Sargaal gaari qarax loo dhigay waa jira, ama gaari qarax sargaal laga horgeeyey sida dhag badan oo kale waa jirta, laakiin xildhibaan Soomaaliyeed ee niman intay masaajidkan Xamar Jajab ku dileen lama dhihin nimana heybtooda garanayn, wallaha la dhihin iyo bilaahi tallah inaan la dhihin. Waryaa intii la dilo laba checkpoint dhexdooda, laba checkpoint dhexdooda ayaa lagu dilay xildhibaano dowladda federaal ka tirsan. Waxaa kamid a masaajidkan tikada kasoo horjeeda ee Xamar Jajab, waxaa kamid a Abu Hureyra, maxaan dhihi rabay, midkaan Xamarweyne ku yaalla, maxaa la yidhaha, masaajidkan weyn Xamarweyne ku yaalla dhexbartamaha suuqa oo degmadii inta ka xigtay baarlama xarunta gobolkana u dhowdahay, saldhigga degma booliiskana u dhow yahay Xamarweyne ayaa lagu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo anay abtigay ayaa lagu dilay masaajidka dhexdiisa, bash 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 bash. Waana nimankii kasoo horjeeday dowladdii oo hogaaminayay madaxweynihii hore. Meel ka baxay cabaar ka bacdi nimana heybtooda oo ku qasbana abtiga inaan duugan anaga nimana heybtooda garanay oo meeshaan maa lagu dilay haa, oo ciidankan maxay qabanayay, oo kuwaas maxay qabanayay, oo kuwaas booliiska magaalada wareega maxay ku qabanayay, yaaba kuu sheega. Maantana hal xildhibaan oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dilay ma jirto. Roorkayga dhegeyso, wuxuu ku imaanayaa madaxweyne daacada oo dalka u shaqeeya oo dowladnimada u shaqeeya oo aan Shabaab u shaqeyn oo Imaaraad u shaqeyn oo tuug u shaqeyn oo shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya raba inuu badbaadiyo ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku imaanaya. Injineer Yariiso dadka dilay waa la yaqaan, yaa dilay maxaa la yaqaan? Injineer Yariiso Xasan Cali Kheyre isla waa dilay, Farmaajo maa dilay. Injineer Yariiso yaa dilaa lagu leeyahay, odhan dadka qara xanuunsan waay. Adaan anaa runtaa kuu sheegana, Injineer Yariisow yaa dilaa leedahay. Injineer Yariisow Xasan Cali Kheyre isla waa dilay, isagaa ra'iisul wasaare iyo wasiirka amniga weydii. Ma Cumar Finish la dila hadda? Cumar Finish maa la dilo? Xarunta gobolka Banaadir waa la furay, wadooyinkeeda dhan afarta baabuuraa soo martee, luuqal baabuuraa ka soo galee, gaariga qarax waa soo geli karaaye, maa la dilo? Adeer, realitiga in la isku sheegaa muhiima. Realitiga adeer, cidna madaxweyne Farmaajo been iyo naxli kama sheegi karto. Hadda magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhacoo kale Farmaajo shaqo kuma le, waxaa iskale hayadaha ammaanka ugu horreeya booliiska iyo hay'adda nabad sugidda wax laga weydiinaya. Bal warkayga dhegeyso, shaqada cidaa iskale, madaxweynahana shaqo ayuu leeyahay, cidna shaqay leedahay. Xasan Cali Kheyre Yariisow iska dhaafe, xataa Yariisow waaba mas-uul sare inta naga dhig adig. Gabadhii Cilman Allah u naxariistay qaabay u dhimatay xataa lama caddeen, qaabay u dhimatay xataa lama caddeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Allah u naxariistay Hotel Saxafi oo wiilkii iyo aabihiis lagu dilay, Sacad labadoodii, oo madaxweynaha uu ka hanaaqay uu yiri markii wiilka la dilay, may odayga markii la dilay uu yiri baaritaana laga sameeyay, isla markii ii sheeg maxaa la yidhahdaa qarax labaad odaygiina lagu dilay. Madaxweynaha wuxuu yiri guddigaan saaray, guddigii baaritaan loo diray. Xasan Cali Kheyre taliyihii booliiska kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Islow, waxaa kamid aha waa badnaayeen, ma laga sheekeyn kara adeer. Nin walba gurigiisa iska tegey, sababtoo ah ninkii ra-iisul wasaaraha ah ee la rabay in lagu xisaabtamo. Waa mahadsantahay Liiban. In lagu xisaabtamo oo isaga amniga dalka iyo uu soo gudbiyo ma jiro. Ra-iisul wasaare Roble xarunta gobolka Banaadir uu tegey, weli ma aragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xarunta gobolka Banaadir intuu tegey amni ka hadlaya? Ilaahan kugu dhaariyey, 3 sano iyo bar 7 daqiiqa ninkii lagu riday, su-aalan ku weydiinaya keen adeer. Daraad wuxuu fadhiyey xarunta gobolka Banaadir ee ra-iisul wasaare Roble uu ka hadlayay maamulada gobolka Banaadir sida amniga loo xaqiijin lahaa.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u caddeeyo. Aniga hadda taliyihii booliiska gobolka Banaadir laga dhigo, waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir haddii laga dhigo, wax walba oo su'aala booliiska gobolka in layga weydiiyo xaqa un leh. Wax walba oo dhaca, dhil shil walba oo dhaca inaan weydiiyo. Haddii marka la yidhaahdo waxaa la weydiinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Banaadir wixii ka dhaca, shaqadu way kala harsanaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uusan ra-iisul wasaare magacaabi lahayn, isagaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne laga rabi, isagaa isku qaban lahaa. Wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay shaqada fudud ee dalka. Waxaa guddoomiye gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho loo magacaabay in caasimadda ay maayar iyo yeelato, ka shaqeeya maayarka, taliyaha booliiska, ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ka nabad sugidda, intaba waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan dhammaantood, inay ka shaqeeyaan taabagelinta amniga dalka. Madaxweynaha shaqo kuma leh. Laysla xisaabtama, la yidhahdo war intaanii mas-uuliyiinaan ahee, aniga ra-iisul wasaare Rooblaana, adiga Cumar Finishaata, Fahad Yaasiin, Saadiq John, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha gobolka Banaadir oo dhan. Fiiriye, arrintan waa soo noqotay, waa soo noqotay. Ciidan dharacda maana jirin, ciidan Yemen madaniyiin maan jirin, booliis aan waddooyin saas maxaa jira? Iyakaa wax laga weydiinaya. Warbixinta saddexda waaweynay siinaya ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda, intaasay siinayaan. Iyo Saadiq John warbixintii laga rabay taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir aa laga rabay inay warbixinta siiyaan. Haddaaba la su-aalaynba oo Cumar Finish, maxaa lahay, Xasan Cali Kheyre iyo Islow ay maalina isla dhoofayaan, maalina isla fadhiyaan, maalina isla baxayaan, yaa wax la weydiinaya? Yaa lala xisaabtamaya? Adaa ku weydi. Farmaajaa shaqo kule waaye. Farmaajo hadduu shaqo ku lahaa, Farmaajo dhagaxyo magaalada kuma xirin. Hadda dhagaxyo magaalada waa laga qaaday. Amni maaha. Aw shabaabkii tirada badan iyo magaalada soo geli jiri, magaalada qabsan jira? Aw waddooyinku waa furan yihin, meel dhagax yaalla ma jirto. Highway saasaa u baxa, saas iskaga soo wareegi. Adeer, dadka awaandi maaha. Haddaa adeer rabto in anaga wax naga gado oo horta midaan kuu sheegaya, adiga doqonnimo ha isku dilin. Nin Hawiyaa tahay, waa ku ogahay. Waxaa is leedahay Daaroodka been u sheeg, laakiin annakiya dowladnimadii jecel oo Hawiye kula ah, see been noogu sheegi? Marka ani been see iga gaday? Nin Hawiya oo dowladnimada jecelaan hee. Haddaa is leedahay Daaroodka iyo Mareexaan iyo waxaas been ku daldal oo Farmaajo saas waay dheh, haddaad tirahdo annakii dowladnimada jecleen oo Hawiyaha oo dalkii ku dhashay oo Wardhiig leeya oo Muqdisho joog, caasimadiina hadda kula joog, see iga dhaadhicinaya Farmaajo waxa uu qabtay inay been yihiin? Waxaa la yidhi mataqaana, godseeda qodin haddaa qodinaa dheeran ku dhici doontid lama og. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doqonnimada iyose kula aadin. Adeer, qarankan Mareexaan ma leh, Farmaajona Mareexaan ma ah. Madaxweyne Soomaaliyeed waay, Soomaalinimaan ku taageersannahay, madaxweynaheennii waay. Dalka isagaa xukuma, qaranka isagaa xukuma, isagaan taageersannahay, isagaa adeecsannahay. Wax walba aad ku sheegtana annagaa kaa diidnay, wax walba aad ku sheegtana annagaa kaa diidnay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa madaxweyne muslina, xalaal lagu dhalay, isinka Ilaahay. Maanta Soomaali qof uga fiican ina jir. Waa daacad. Baarlamaanka maanta waa maqlis. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi mataqaanin? Ma taqaanin. Waxaan codsanayaa uu yidhi, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan codsanayaa uu yidhi cid walba oo nimankaas wax ka gashay inay la hadasho. Nimankaas waa diideen, heshiis walbaan galna waa diideen, wax walbaan ugu tanaasulay waa diideen, heshiis walbaan aan u seexay, wax walbaan u seexay. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 waxbaa ka soconay, Dhuusamareeb 4 maanta sidoo kale. Nimankan waxaan codsanayaa baarlamaanka. Fiiri midda kale, muxuu leeyahay haddaan codkaas duubin? Baarlamaanka markay ay foorinayaan muxuu leeyahay mataqaanaa? Wax walba warkeyga dhegeyso. Waxa aan ka hadlana waa wax masiibka ummadda Soomaaliyeed, buuq iyo midna looma baahna, waa ayatiinkii dalka. Ma fahan inaan duubay aan isku dayayaa iyo inaan duubin igala laada.
Waa ku leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka gal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo
Maya, ma duubin, kaas oo iga baxsaday, ma duubin, saddexdii kalan duubay. Waxaa ku jirta marka uu leeyahay baarlamaanka cid walba oo nimankaas wax ka gashay Ha la hadasho, ha u tagto, ha u sheegto in dalkan doorashadiisa ay muqadas tahay. Cid walba oo nimankaas la hadli karta ha la hadasho. Soo maanta Muuse dhihin mise waa beentay? Niman waa mahadsanta. Miyuusan dhihin maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan aan ka wada hadlano meeshaan iskugu nimid? Horta Baarlamaanka Soomaaliya, aniga Baarlamaanka Soomaaliya midaan u haystaa. Aniga Baarlamaanka Soomaaliya hore waa in kugu sheegay, baarlamaanka ugu liito waa wallahi baarlamaankii sagaalaad ee gamarka laisla dhici jiray oo Xasan Sheikh oo albaabka ka xiran jiray iyo kuwaan maanta jooga markaa fiiriso, wallahi kuwaasaa fiican. Qadiyada ku dagaalamaya niman waxaa ogaa Xasan Sheikh diidanaa, kuraas isla dhacay, qadiyada ku dagaalamaya. Laakiin kuwaan qadiyadna male, diinna male. Naago waxaa iska dhex taagan oo gogoradaha ka soo tagay oo firimbi la taagan, firimbi la taaganta, isma og naheedhe. Waxaa ku dhex jirta waa rag. Dumarka meelay tagaan, Khadiijo Diiriye iyo xildhibaanadii kale meelay fadhiyaan oo gabdhihii kale waase ag fadhiyaane. Adiga intaa ka soo kacday nimankan maxaa kusoo dhex fadhiisay? Haddii aad niman dhex gelaysidna is astur oo ragaa ku dhex jirtaa iyo waxa aad dhex taagan tahay waa meel aakhira su'aal beri lagaa weydiino, garbahaga lagaa qoriyo. Firimbi la taagan tahay, waa naag weyn, b b b b b na is astur oo Ilaahay ka cabso oo masaajidka tag oo salaad tuko oo soon. Ilmahaagiyaa ka soo tagtay, ilmahaagiyaa ka soo tagtay, ninkaagiyaa meel cidlaa uga soo tagtay. Balwarkayga dhegeyso. Adiga kuwii ku doortay, kuwii ku doortay, wallaahi oo bilahi tal dembilid adig, adi dembilid adig. Aniga maantana Facebookan kusoo qoray, anigu wallahi dumar ma caayaan. Facebookayga fiiriya, waxaa idhi adiga dembilid abaaye, kuwii xildhibaannimada kuu soo doortay ayaa dembigaas iyo dhibkaa geysta, aakhira la weydiinaya, la weydiinaya. Baarlamaan isaga dhan wada ciyaal suuqa ay kuwa ku jiraan, kuwa diinta Islaam ka baxayba, kuwa dhahayay waa gudoomiye adoo kusuganay maxaa ku dhacday? Ma arrintan labada nin isguursanay, labada naagood ma naga dhaqan naga boobsiidi oo anjandaha kusoo deji nacallah. War waxaan maxay yihiin? War waxaan maxay yihiin? Waa waxaan xishoonayn, waa waxaan diin lahayn, waa waxaan dhaqan lahayn. Rajo, rajo, rajana ma laga qabo, wax raja oo laga qabo habeeraatma. Aniga waxaan ku tashanaa baarlamaanka soo socday, Haram Cadka, baarlamaanka Gorgorka, baarlamaanka PhD orderka, dhalinyarada wada aqoon-yahanaha, gabdhaha yararka, gabdhaha wada PhD ga aqoonta leh ee dalka badbaadinaya. Waa waxaan ku tashanay. Waxa ay diidan yihiin waa intaas. Farmaajo xiri ah, Farmaajo waxa uu raadinayo, waxa uu raadinayo ama nimankaas waxay diidan yihiin waa intaas. Fiiri nimanka Jaziira ku jira hadda kahor waxay yidhahdeen intay isku tageen ay shireen. Marka nin aan anaga qaraabo dhownahay ayaa iiga sheegay, wuxuu yidhi niyo nimanka waa shireenoo horta nimanka runta isku sheegaan. Yidhi maxaa dhacay? Horta nimankan waxay og yihiin ninkaan inuu dhabar ka jabshay. Hee, maxaa dhacay? Ninkaan iyo meel walba iska dhis. Nimankaan intay meeshaas taagtaagan yihiin, ninkaan meel walba iska dhis. Ciidankiyaa lacagta loo badinaa. Bal fiiri, ciidankiioo dhisay, gaaladii dhan albaabadoo ka xirtay, Burundi dambe iyo Uganda dambe arki maysid. Weerar walba oo dowladda qaadayso dowladdaa wadda ma arkaysid. Ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose ciidamo Amisoona socda. Bararkayga dhegeyso, dadkii shacabkii oo dhan, dowladnimadii, wadooyinkii la xiri jiray, caburintii shacabka ma arkaysid. Askar maanta bajaajley dilaysa, bal fiiri adig, bajaajley askar dilaysa. Heer waxaa la gaaray ay ku soo celceliyaan baraha bulshada banaanbaxyaa ka socda magaalada Muqdisho, banaanbaxyo Farmaajo looga soo horjeedo oo bajaajley ay dhigayeen. Heer waxay gaareen barihii bulshada banaanbaxyadii hore waagii ay ku soo celceliyeen, waxay la'yihiin 20 wiilo u banaanbaxda, 20 10 people oo banaanbaxdo, shucuurtooda miijiyay la'yihiin. Mararkayga dhegeyso, nin walba ma rabo in wiilkiisii looga ciyaaro. Sababta hore ilmo badan intii cabdibilyaal la saaray ayaa dhintay, kuwa qaar lugaha go'ay. Adeer taliya hebel ma baawar ku saarneed? Haa, lugahaana go'ay. Wiilkii ma guursan karo, baawar ma baran karo. Laakiin maanta dhalinyarada Soomaalida waxay barteen mustaqbal iyo waxbarasho iyo dowladnimada. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya maqalkayga uu soo gaaro, waxaa ogaatiin adeer dalkan doorasho ma ka dhacaso. Banaanbaxyada dowladda lagu taageerayana waa arki doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Calooshiisa ku xanuunin, weligaa daaqadaha iska tuurin. Doorasho adaa diiday, Farmaajo ma diidin. Doorasho adaa diiday, Farmaajona doorasho ma rabin, anigana ma rabo, intaan idaawanayso ma rabo. Waxa doorasho raba waa Axmedoobe iyo Dani, nimanka Jasiiro ku jira. Ininkaa doorasho raba ma hayno. Haddaa la timaadeen doorashana, alxamdulillah oo tanaasushiin. Haddaa diidiina, rabbilcaalamiin, Farmaajo waa joogaya, habeenuu joogayaa, maalinuu joogayaa. Maxay u qasalka badnaa mid oo leef soo galay aan weligii arag.
Cunug xunoo ma aqaan meel laga keenay. Waxaa inii sheegayaa wararka iga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb in Farmaajo afgembi lagu sameeyey. Farmaajo Xamar ma imaanayo, waa la afgembiyey. Xamar ma soo aadi doo, diyaarad ma soo qaadi karto. Waxaa rikaa masaakiinka cunugan intaas yaray u sheegeen, leef galay yidhahdeen, waa ka damaajiyeen. Wacdiga dalkan ka jira qof bini aadan ogeyn ma jirto. War haddaad Xamar timaado wax badana ogaanay. Aniga Xamar inaan layga sheekeen ayaan u imid oo shaqadeydii iyo mustaqbalkayga u baabiyey. Waxaan Xamar u joogaa, Cabdalle waa kuu jeedaa Birmingham. Waxaan uga soo tegey shaqadeydii iyo magaaladii Birmingham oo saaxiibkii Cabdalle uu iga daawanaya hadda. Waxaan uga soo tegey waa inaan dalkayga iyo dadkayga badbaadiyo. Wallahi wase Farmaajo lacagisiin, wallahan dowladda lacag ka qaadan iyo bilaahi tallah. Waxaan aniga shaqaysto iyo waxaan helaa cunaa. Waxaan u shaqeeyaa qarankayga, waxaan caawiyaa dadkayga. Waxaan rabaa inaan isxilqaam maalmaha soo socda magaalada aad arki doontiin, inaan laamiyada magaalada Muqdisho qayb ka mida aan rijiyeyn doono oo dhisi doono oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa uu qof walba oo muwaadina uu indhihiisa ku arki doono, inaan laamiyada quruxsano, inaan laamiyada ubax ku abuurno, inaan ii sheeg maxaa la yidhaahdaa qaranka aan garab siino oo uu dadka Soomaaliyeed ay gartaan inay isxilqaam ay dadkooda ku dhistaan. Marka adeer haddaa moodid aniga inaan Farmaajo qabiil ku taageeran, Farmaajo ku qabiil maaha, hooyadeena ku qabiil maaha. Farmaajo haddaa moodid inuu lacag siina oo wallahi nuusa isin, garbeyga malaa'igaa saaran. Dowladdana kama tirsana, xilna kama hayo, xafiis dowladeedna kama shaqeeyo. Laakiin waxaan taageeraa waa madaxweynaha Soomaaliya, qaranka Soomaaliya. Waxa igu dheliyeen waa inii sheegay. Anigu dowlad ma arag. Waxaan Farmaajo u taageeraya aniga qaran ma arag, laami ma arag, diyaarad warkeyga dhegeysta, qaran Soomaaliyeed ma arag. Da'daanaan jiraa, dowladan ku raaxaysta weligay ma arag. Wax igu kalifiyey Farmaajo inaan taageero, nafteeda u huro, waa inaan mar uun aan arko dowladnimo, mar uun inaan dowladnimo arko, inaan qarankaygii aan arko, diyaarado saas Kenya usoo dulmaray inaan arko oo Kenya ka cabaadayso ay beesha caalamka ay leedahay iyo diyaaradaha Soomaaliya ayaa duqeeyey deegaano ay Kenya leeyihiin. Waxaa ku dhimatay ilaa intaas saddex ilaa toddoba sideed Kenyaati, dad Kenyaatiya ku dhintay. Waa sugi laah ilaa da'dii aan dhashay ilaa hadda waxaan ku jiraa caro iyo fakar iyo dhimasho iyo qarax iyo dad Soomaaliyeedoo dowladnimada noo diidan oo dhahaya ma rabno Soomaaliya in lugaheeda ku istaagto. Aniga Imaaraadaan u shaqeeyaa, ma rabo inay dalkan dowlad ka dhalato. Aniga Kenya i wadata, horta haygu nicinina. Aniga nin la wataana haygu nicinina, nin la wataana Kenya i wadatay. Marwarkayga dhegeyso, waxa aniga ii diiday dowladnimo waa intaas. Doqon aniga ila dhashay oo Soomaaliya ayaa dad shisheeye isticmaalaya. Kenya ninka mucaaradkaa Soomaaliya ma isticmaali karto. Hadda haddii madaxweyne Farmaajo taleefon kula xiriiro, madaxweyne iga tago leeyahay. War warkayga dhegeyso. War warkayga si fiican u dhegeyso. War warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qarannimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dhulkaaga iyo ciiddaada inaad siisato niman Kenyaati iyo niman Imaaraada, horta adduuniya aakhira cadaaba kuu dambeynaysa. Marka waxaan rabaa asxaabay, anoo ina jecel inaan idinkugu soo gabagabeeyo. Haddaad igu cusubtahan, mar walba YouTube-ka subscribe saar, gamareelka furleegna saar. Waxaan ka codsanaa YouTube-kana noo share garay hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan inii ballan qaadayaa, inii caddaynayaa inaad garab haysatiin dhalinyaro Soomaaliyeed, inaad haysatiin magaalada Muqdisho ku abaabulayay, jooga, garta inay qarankooda u dhintaan, garta inay qarankooda taageeraan, inay qoryaha qaataan. Haddii naloo baahdo xataa ciidan ahaan qarankaan daafacna, hubkaan qaadanaa, wallahi hubkaan qaadanaa, qarankaan daafacna, dowladnimada daafacna. Laakiin insha Allah iniina ku arki doontiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee aniga aan hogaaminayo ee nabadii nolol ee magaalada Muqdisho jooga inay dowladooda iyo qarankooda u dhiman doonaan, nala ku dili doono annagoo qarankeena daafacnan, aan ka guulaysan doono kuwa raba inayna dilaan dadka indhaha tiraan, inaan iyaka indhaha tiri doono. Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo xoogga wadaniyiinta, insha Allah hadduu Ilaahay qarankaa guulaysanaya, dowladnimada guulaysanaysa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo guulaysanaya. Marka waxaan leeyahay cabsi iyo welwel iyo idaacadaha horta beenta aad dhegaysanaysiina iska daaya. Waxaan waa YouTube, ninaa waxyaabo gashanaya, Farmaajo oo madaxtooyada lagu weeraray, ciidamo lagu diyaarsanayo duleedka magaalada Muqdisho.
Inaad ku dhufato raba kilibkaas. Marka ku dhufato, lacagaa u samaysa qofkaas. Adi marka beentaa iska dhegeysanay kuma fiicna. Annakana dhegeyso, YouTube-keyga ku xirno, Facebook-geyga ku xirno, wax walba soo korana update ka dhigaya. Caafimaadkiina u nax, dhiikaraa qabtiin, iskoraa qabtiin, ha isku kicinina, ha cabsoonina, ka daaya dowladda. Maxaa la yidhi iyo isheg, maxaa la yidhahda, nimanka waana cabsi geliyeen iyo nimanka sida nimanku hadday afka ka booteeyaan, dad aqoon lahaa jooga. Fir adig ninka baad waa noo taala, waxba ma soo kordhiso. Qofka inuu ficil qaadaa la rabaa. Inay booteeyaan ay yidhahdaan Farmaajo waa la weerarayaa, ciidanaa la diyaariyey, Farmaajo madaxtooyada xoogaa loo saara, Siyaad Barcamana loo saara, inay yidhaahdaan waxa keenay dadka Soomaaliyeed og yihiin inay waxaasoo dhan ay niyaddooda ku ceshanayaan. Marka adeer, Farmaajo cid uu imaan karta male, sharci dastuuriga ku jooga dalka, isagaa madaxweyne ka, dalka isagaa xukuma, sharci law and order kusoo ridi karaa. Cid bixi karta, cid soo geli karta male, cid nuxsan karta male. Awood uu leeyahy, meel walba ciidan u dhigi karaa, cid ka hor imaan karta male. Kursigaana sharciga ku wareejinaya. Qalqal aniga ma iga jiro, adigana qalqal kaaga jiro. Aniga Xamaraan joogaa, adiga waa maqan tahayba. Hadday xabad bilaabato xataa dalka waa ka maqan tahay mo. Marka anaga Xamaraan kuu joognaa, waana kaaga kalsooni badannahay. Cabsi iyo xabadna ma ku jirno, sababtoo ah ciidan ku filan iyo awood ku filan oo dalkaan leeyahay. Kenyaan soo weerari karin niman walaadi xani ma xanuunsanta hortaada. Kenya soo weerari la Beled Xaawo, niman jasiiro ku jira waxaa leedahay weerar soo qaadan, dowladda afgeminaya. Ni orda iga seexda niman. Wallahi aniga dadka qaar waa yaabaa, qaaraaba iska xanuunsan. War Kenya dabaabaad wadata, dabaabaad oo xaras naga dhexeeyo, oo rabta inay Beled Xaawo qabsato, oo mar uun inay diyaaradooda xataa dadka deegaano aan ciidanka dowladda ka dhigan duqeynas, ayaa raganimo ay Beled Xaawo kusoo weerarta la raganimo ay Beled Xaawo kusoo dabaabaad ay wataan, dabaabaad niman jasiiro ku jiro 20 wiil haysana aad maalin walba ku cabsi gelinay. Farmaajo haddii waqti ka dhammaato madaxweyne ma aha. Maxaa bedeli kartaa hadduusan madaxweyne ahayn? Maxaa ka bedeli kartaa Farmaajo hadduusan madaxweyne ahayn? 8-da February waa dhamaatay, adi maxaa ka bedeli kartaa? Barkaale wax ka bedel adi haddaa wax ka bedeli karto. War adeer, been iyo naxli yaa laynii sheegin. Adeer, dalkan qabiil waa ka tegey, qaranaa ka taliya dalkaana. Dowlad iyo shacab uu leeyahay, dowlad iyo shacab iyo ciidan ku filan uu leeyahay. Ciidan maanta nin wax yar samayn kara hab yaraatee ma ku jiro. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, saraakiisha wada ciidanka oo dhan ee dowladda Soomaaliya ku jiro, Hawiyahoo dhan, waxaa ka wada go-an inay qarankooda iyo dalkooda wada daafacdaan. Nin la bedeli kara xataa kuma jiro. Markay dhegeysaa, nin meeshaan tooganoo laba wiil ay waardiyeyso, laba wiil ay waardiyeyso oo baabuurta u saarsaara, ayaa waxaa leedahay alla dalkay qalqalgelinayaan, Farmaajo weerarayaan, hebel wuxuu yidhi leef ka sheegay, Farmaajo beriyaa la weeraraya. Dabaabaad niman wataa soo weerar la Beled Xaawo, dabaabaad, dabaabaad. Marka laftigiina inaa xanuunsantiina umalaynaya. Dabaabaad niman wata, dabaabaad oo og maanta in Axmedoobena uu leeyahay qabta Beled Xaawo, Beled Xaawo ayaan dhalinyaro aan kuwan u tegey kamid a aan dhex joogay ayay soo aadi la'yihin. Hadaadi dhalinyaradii xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Danab aad u jeeday aan dhex joogay ayay agtegi la'yihin. Warkay si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmaa, la rabaa qofka inuu wax fahmo. Haddaad wax fahmin, gurigaaga iska aad. War ciidamo Kenya dal dhan oo dabaabaadkooda wato oo diyaaradahooda wato oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobay Mandheera meesha ay joogaan oo haska hor fadhino, oo aniga indhahaygan kusoo arkay, ayaa Beled Xaawo tillaabo inta usoo aadi la, tillaabo inta usoo aadi laha. Niman tuugaa oo meeshan ku jiro 20 wiil haysana wax miidiya ka hadlaana ka qalqalisiinaa dhahaysin Farmaajo aan weerinaa yidhahdeen. Farmaajo maalintiisa oo dhamaad kursi kuma jiro yidhi. Waxay qaadi karaan male, wallaahi oo billahi oo tala kitaab jaamaca kuma tillaabo ay qaadi karaan male. Xataa meel yar oo xataa ma xiran karaan. Waddada la maro maarta, waddada ee Jaziira markii loo socday airportka soo hotelkooda loo maro, xataa laamiga mashabiyeedkiisa ma xiran karaan. Anaa kitaab jaamaca kugu maray. Marka dadka isdejiye, isdejiye, yaa layna waalin. Adeer, dalkan kursigan waxaa lagu wareejinayaa sharci dastuuriya, sharci dastuuriya ayaa lagu wareejinaya. Madaxweyne sharci dastuuriya ku fadhiya. Farmaajo maa baryo ku yihin meesha? Dowladdii doorashadii Sheekh Shariif markii lagu guulaysana iska tegay, muxuu dhihi waayey? Aniga ma layga guulaysan muxuu dhihi waayey? Muxuu meesha fooda uga samayn waayey? May, sharci dastuuriya ka wareejiyey. Waxaana loo sheegay in cod caqlibadan looga guulaystay. Waa soo noqday, waa guulaystay. Bal warkayga dhegeyso, waa soo noqday, waa guulaystay. Adiga marka waxaa leedahay Farmaajo kursigan waa laga qaadaa 8-da February, hadduu kaala ku fadhiisee, anaa ku ogola, tag madaxtooyada. 9-ka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, guriga seexo, kursiga madaxtooyada imaan, qolka aad degan tahay seexo, kursiga imaan, tagay aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin intaad dirtiin fadhiis ku fadhiista dhah. Sidii ragga in loo hadlaa muhiimsan, sidii dhoocinimada in loo hadlo waa laga xun yahay. Inaad been iyo naxli meel la fadhidiin, aad dowladda maalin walba tiraahiin Farmaajo maalina u hartay.
Sida dhocilaha hadlayni, tillaabo qaada si dadkana inii bartaan. Shabaabkuba dadku waa barteen, isbara. Awooddaa leedihiin, labada cunugaa watiin waddo ku xirta si layniin dhaho. Isin kale waa ka qoomeynaysiin. Haddaad ka qoomeyn weysiin, life dambe wallahina soo gelin, life dambe inaan ka sheekeynin. Haddaad hal wax maalinta Farmaajo 8 February ka dambe, haddaad hal maalin xataa qalqal magaalada aad gelisiin, niman ragaa tiina in le niman ragaa tiin ee dadka beenta taa ka daysiin. Adeeryaalow, doorasho haddaa rabtiinna soo diyaar garoob oo Axmedoobe iyo Deni la soo hadla. Haddaad doorasho diidiinna, Farmaajo kursigan kusii fadhinaya, mana kalkici doono. 10 sano hadda isaga ku fadhinaya. Extension Farmaajona ku darsadu uu rabi, hadda yaa u diidi kara extension? Ilaan dadku doorasho geli maayo hadda doorashada. Ilaan dadka waxaa la rabaa caqliga in loo sheego. Farmaajo hadduu dhihi waayo intuu baarlamaanka tago hal sano haydaha ammaanka loogu daro, hadduu dhihi waayo, already automatic ayba ku yihiin, automatic waayo. Yaa bedelaya? Cid bedeli kar maa jirto. Cid dhihi karta kursiga wareeji taliya hebel anaa Fahad Yaasin anaa bedelay maa jirta. May, adeer, qaranka iyo dalka ayaa awood leh. Shacabka Soomaaliya dal iyo dibadba waxaan leeyahay, qalqal yaa laga qabin dowladdan, dowladdan qalqal yaa laga qabin. Aniga haddii dowladdan iyo madaxweyne Farmaajo la bursanayo, anigu Ingiriis kama soo tageen. Aniga anoo Shabaab 24-ka saac dhahaya ciidamada dowladda ayna dhammaynayo, wallahi Haram Cad ayaa kabaha ina ku duugay anoo dhahay iyo Jasiiro ayaan Xamar dhex wareegaa. Lambar 4 ayaan ka imid caawa markuu qarax dhacayo, waa soo dhaafay. Baroorkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadeyda iyo qarankayga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa garbahayga taagan. Kalsooni ayaan Xamar u imid, kalsooni ayaan Xamar u imid. Bal warkayga dhegeyso, kalsooni ayaa Xamar ku imid. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaa inii sheegayaa qarankaa guulaysanaya. Axmedoobe iyo Danina meel xunaa u dambayn doonta. Kuwa Jasiirana waxaan leeyahay, doorashadiin la imaada. Markaa doorasho la timaadiina noo ballan. Guulaa in kaga tegi. Weligeed ha baqlayso, weligeed ha baqlayso, idaacadaha ka qaylqayliso. 2 maalina ku haray, 3 maalina ku haray, 4 maalina ku hartay, waa loo wada joog. Ma fahamti? Farmaajo waa madaxweynaha saxda ilaa madaxweyne bedele laga helayo, ilaa madaxweyne bedele laga helayo. Farmaajo waa madaxweynaha saxna, waana fadhinaya. Guulaa inii rajeeyey, qaranka Soomaaliya guulaysanaya. Mar kale iyo mar saddexaad, haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar, gamalalka furleeg noo saar. Waa ina salaamaya dhammaantiin, waa ina salaamaya. Guulaa inii rajeynaya, qaranka Soomaaliyada guulaysanaya. Waa dhammaatay in dalkan la afgembiyo, dalkan waa dhammaatay in gaalo gacan loo geliyo, dalkan waa dhammaatay Shabaab dambi ugu soo noqdaan, dalkan waa u dhammaatay inay hogaamiye kooxeedyo dambe ka taliyaan. Waxaad arki doontiin in baarlamaanka Soomaaliya xataa Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay kusoo noqon doontiin. Waad arki doontiin. Ay kaan weydaan ku dhahay. Waxaa la diidan yahay dhan waa intaas. Waxaa la diidan yahay inay dalkan doorasho ka dhici dhan waa intaas. Waxaa la rabaa Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid inay senatare iska ahaadaan. Adeer, dalkan dhalinyaro wada PhD ay imaanaya, wada PhD ay imaanaya, wada aqoon-yahana oo dalkii dadka badbaadinaya. Gaalada inta iskugu yeeraan dhahay baarlamaanka Soomaaliya nahay, amaraan bixinaya ciidamada dowladdu ay tallaabo qaadan haddii Kenya dalka bixin ayaa imaanaya. Nimadooda aqoon-yahanaayo madaxweynahooda markay yimaadaan istaag oo kacaya imaanaya. Laakiin ma imaanayso naag frimbil dhex taagan iyadoo aan xataa gograd wadin, gograd xataa moodan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inay baarlamaanka frimbil b b b b b b b b ka siiyo, naag kalena oo dhihi naagaha isguursadaan ay baarlamaanka ku dhex jirto. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu waxaas frimbi iyo waxaas anigu horaan u ogaa aniga inaysan tayaba lahayn. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yaraado, madaxweyne iyo dowlad iyo ciidan aan ku qanacsannahay ayaa dalka haya. Insha Allah hadduu Ilah yaraado, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajana dalka madaxweyne kasii ahaan doona kana noqon doona ilaa inta la heli doono doorasho qof iyo coda. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta hadduu Ilah yiraahdo. Guulaa inay rajeeyey, guulaa inay rajeeyey. Axmedoobe iyo Danina waxaan gaarsiinayaa, adeer, waktiga dalkan wax walba laynii ogolaanaya waa dhammaatay. Fursadaa in dhaaftay aad madaxweyne Farmaajo uga faa'iideysan lahaydeen doorasho dadban inaad xadiin oo xildhibaano tuugnima, laakiin hadda waa dhammaatay. Doorasho dadbanna cid kaa yeelay ma jirto. Madaxweyne Farmaajana joogay, dowladdaana 2 sana waa sii joogaysaa. Doorasho qof iyo codaa dalku aadaya, Shabaabna dalka waa laga xoreeyay. Bye bye, waana salaamaya mar kale madaxweyne Farmaajo. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, guulaan rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay Daar, adigana sidoo kale. Dhammaantiin waxaan kaga tegey habeenka inii wacnaado, guulaa inii rajaynayaa. Daa'uud oo kuu jeedaa, waa mahadsan tahay. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay kheyr iyo barwaaqo iyo nimco iyo bashbasha ina kaga tegey. Ballanteennu waa qarannimada guulaysta. Haramcad iyo Gorgor, Danab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan kaga baryayaa inaad ka guulaysatiin argagixisada Shabaabka ah ee deegaanada weerarka a ka wadiin, weerar walba aqaadiin. Ilaahay nabad ininkoo deegaankaa tagtiin a ku tagtiin. Hadduu Ilahay yidhahdo, ininkaa guusha lahaan doona. Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan dhaawac ina gaarin. Ilaahay waxaan ka baryaa hal askari inuusan ka dhaawacmin. Ilaahay waxaan kaga baryaa inaad guulaysatiin. Ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, soo majeestayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo habeen iyo maalin aniga aan ku nasto oo halkaan u joogo, guulaa inay rajeynaya. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.